إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. اللهم المستعان. Waayahay, waxaan maraynay xadiiska, allahu mustacaan, afdal alxaajim walmaxjuum. Waayahay, an ixtaxala. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allah alay slam iktaxala Ramadaana wahuwa saa'im. Kaasaan filayaa hadday ardaydii ku jirto xalay. Xadiiska Caaisha ayaan ka bilaabaynaa baan rajeynaya. Waxaan xalay ku joogsanay awalu maa Jacfar ibn Abi Taalib markii uu istoobay ee uu nebigu yidhi labadaniba way aafureen, kadibna nebigu uu u baneeyey. Xadiiskaasaynu ayaynu maraynaa rajeynaya insha Allah. Ha, xadiiskaasaynu maraynay biidni illahi almawla. Marka waxaynu akhriyaynaa isoog aan weliba inaga hubsadee, aan xadiiskaynu maraynay inaga hubsadee. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waxaan hubinayaa xadiiskaynu ka bilaabayno. Khayr Allah idin siiyo. Allahuma mustacaan. Wacalaykum assalaam. Soo dhawaada, maasha Allah, sheergareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Soo dhawaada. Sax weeye, kaasaynu sax waaye. Haddaan dhegeystay marka saddexdaa xadiis bay inoogu dambeeyey xijaamada. Waxaynu ka bilaabaynaa marka xadiiska can Caaishata radi allahu canha, waa kitaabu siyaam baynu weli kusoo jiraa, ana nabiya, nebigu sala allahu alayhi wasalam, iktaxala, nebigu waa indhakuushay, rasuulku waa indhakuushay sala allahu alayhi wasalam, waa indhakuushay. Waayahay, Ramadaan, fii Ramadaan, bisha Ramadaan buu nebigu indhakuushay, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, nebigu isagoo sooman ayuu indhakuushay. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin daciif. Wa qaala Tirmidiy, wuxuu yihi: laa yasix, kuma ansixin, fi hada albaabi, baabkan, shay un, shayna kuma ansixin. Xadiiskan Calaamat Alalbani wuu tasiixiyey, saaxu Albaniy fi Saxiix Ibnu Maaja. Marka riwaayadda, maxaan ku dhahdaa, Ibnu Maaja ee daciifka wuxuu u keenay Calaamat Albani, wuxuu u keenay shawaahid iyo mutaabacaad. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan sheekhu wuu tasixiyey xadiiska. Axaadiis kalena maaratay way yimaadeenoo min xadiis Ibni Cumar inuu nebigu soo baxay bil Ramadaan isagoo labadiisa indhood mamlu'ataani min alithmid, isagoo ay ka buuxaan indhakuusha nooca ithmidka loo yaqaano. Marka xadiiskan loo eego, waxaa kaloo nebiga amara, ana nabiya amara bilithmidi almurawxi cinda annowmi wa qaala liyataqiihi saa'imu. Marka si guud in loo indhakuushay xadiis baa kusoo aroortay. Ramadaanta in la indhakuushayna xadiiska Shawaahid buu keenay iyo mutaabacaad sheekhiyo, wuxuu ku tasxiixiyey Saxiix Ibnu Maaja. Sidaa daraaddeed ragga iyo dumarkuba way indha kuulan karaan. Weliba indhakuusha nooc waxaa jira caafimaad lahoo ta geedka loo yaqaano ithmidka, ithmid oo Sacuudiga laga keena, waa indhakuul dhagax dhaldhalaala laga sameeyo oo berigii hore waalidkeeni uu ku indhakuulan jiray. Hadda iminka indhakuusha dadkan yaryar ay ku indhakuushaan waa bahal indhaaba kaaridaysa oo quruxun loogu talagalay iyo makeup oo sidii maaratay dhuxula oon macno lahayn oo dadka indhaha ka rida oo qalin sunnahoo kale ah oo madow un loogu talagalay qurux. Laakiin tii hore ee nebigu sunneeyey waa daawo min dibi nabawiy, dibiga nebigaabay ka mid tahay, ayay ka mid tahay ee nebigu uu indhaha ku daweeyey. Marka qofku markuu indhaha cuncunka yeeshay iyo markuu virus iyo waxyaabahaas maaratay ay maaratay qofka indhihiisu bakoora iyo waxyaabaha indhaha xanuunada ku dhaca, geedka ismidka la yidhahdaa indhakushi waa geed caafimaad leh, waa dhagax dhaldhalaalaya oo kulul oo indhaha maaratay ka dila waxyaabahaas oo dhan oo nadiifiya. Marka indhakuushu sunnada nebigay ka mid tahay sala allahu caleyh wasalam, sunnada nebiga ayay ka mid tahay. Wacan Abi Hureyra radi allahu canhu, waxa uu qofku iska ilaalinaya haddii meel dhaqanka raggu inay indhakuushaan ceebay tahay. Hadda dalkan caawa aan joogo ceeb baa looga yaqaanaa. Yani ninku hadduu indhakuusho waxay moodayaan inaad yacnihii tahay ragga xunxun, walciyaadu billah. Taas kale oo baab gaara. Laakiin marka dalalka islaamka laga hadlaayo indhakuushu waa sunne, maarata saas weeye. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: man nasiya, qofka ilaawa, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, man axadkii nasiya ilaawa, wa huwa saa'imun, isagoo sooman buu is ilaawayo, fa akala, waa cunay, waxbuu iska cunay, aw shariba, waxbuu iska cabay, nebigu wuxuu ihi: falyutima, maaratay ha taam yeelo, sawmahu, soontiisa ha iska taam yeelo. Saas buu yidhi. Yacni qofka, maxaan ku dhahdaa, ilaawa oo isaga oo sooman kadibna wax iska cuna ama wax caba, soontiisa ha taam yeelo buu nebigu sal slam. Maxaa yeelay looma qabsanayo qofka ilowga. Haddaad ilow wax ku cunto ama ku cabto, cid wax kuu qabsanaysaa ma jirto. Fa inamaa, in kale maahe, adcamahu, waxaa quudiyey qofkaa, Allahu alle, Ilaahay baa quudiyo, wasaqaahu, sharaab siiyey Ilahiy rasuulkiisa. Yani fa inamaa adcamahu, wuxuunbaa qofkaa quudiyey Allahu alle, oo wasaqaahu, Ilaahay baa maaratay waraabiyey. Muttafaqun caleyh. Walilxaakimi, xaakim waxaa u sugan: man afdara, qofka yacnihii, man afdara, qofka yacnihii aafura, fi ramadaana, bisha Ramadaan qofka aafura, naasiyan, isagoo isilowsan buu iska aafura, falaa qadaa'a, qade uma sugnaan, caleyhi, guudkiisa, wax qadaa lagama rabo, leanna ma soonti kaama jabin. Man afdara, ninka sooma, ninka aafura dheh, fi Ramadaan, bisha Ramadaan, naasiyan, isagoo ilowsan buu iska cuna iska cabe, falaa qadaa caleyh, wax qadaa laguma leh, walaa kafaarata, kafaaro laga rabo oo maaratay laga rabaana ma jirto. Wahuwa maratay wahuwa saxiixun, waa xadiis saxiixa. Calaamatu Albani ziyaadadan xaakim wuu taxsiiniyey, xasanahu Alalbaniy. Ha, marka waxyaabo badan oo qofku hadduu ilow ku sameeyo aan dhibaato loo haysan ayaa jirta, leanna maxaa yeelay qofku awooddiisa, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wascaha buu Ilahay yidhi. Ilaahay nafna kuma kalifo waxaanay awoodin. Fattaquu llaha ma stadactum. Marka rufica alqalamu can halaatha, saddex qalinka waa laga rafciyey. Ninka naa'imka ah intuu hurdo waxba laguma leh, ila marfuucu qalin weeye. Wacalaykum assalam raxmatullah. Qofka naa'imka ah waa marfuuculqalam ilaa uu soo tooso. Qofka waalan ee majnuunka ah ilaa miyirkiisu soo noqdo. Qofka ilowsan ilaa uu xasuusto. Qofka sabiga ah ilaa uu qaangaadho. Sidaa daraaddeed cufiya ummati, maarata, cufiya ummatii min alkhada wanisyaan wama stukrihu caleyh. Qofka waxaa qasab hadduu ninku gabadhiisa bil Ramadaan qasbo oo xoog uu ku jimaaco, iyada waxba laguma leh, isagaa lagu leeyahy. Marka sidaas weeye. Marka waa inaad saa ogaataano, ninka yacnihii qofka isagoo isilaawo wax cuna wax dhibaataa lagama rabo. Matalan gabadhiiyo ninkii way isjimaaceen iyagoo aan yani isilowsan. Dhalinyarada in badan bay ka dhacdaa. Dhalinyaradu markay soonta maaratay ay guurka cusub ee de aanay weli shareecadana baran, halkaas dhalinyaro aroosahoo maarata yacnihii intay soontiiba ilaaween isjimaacay, haddii ay dhab ka tahay ilowgaasi oonay ogeyn, wax dembiya male soontii. Yani maratay waayo Ilahay baa yihi: "Rabbana laa tuaakhidna in nasiina oo akhda'na."
Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ilahay waxba kuu qaban maayo. Macnaha madaahibta culimada qaar baa le qadaa baa ku waajibaya, kafaaro male mar hadduu ilowsan yahay, laakiin qadaana looma baahna, looma baahna. Maxaa yeelay awooddiisa wax ka baxsan, maadaama cuntadii aad cuntayba aanay kaaga jabaynin, maadaamaad islowsan tahay, jimaacina waa la mid, leanna cuntada iyo sharaabka ayaa ka awleysanaya soonta ku jabto jimaaca, labadiibana maaratay lama ogola. Laakiin mar haddii labaduba maaratay aad ilowday, wax dhibaataay kuma sugna, wallahu aclam waxkam. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: man daracahu, qofka uu soo qaado, alqay-u, matag baa ku soo qaaday, waa kow, falaa qadaa'a, kaasna wax qadaa'a laguma le, falaa qadaa, qada laguma le caleyhi guudkiisa. Qaala rasuulku wuxuu uhi: man daracahu lqay-u, isagoo sooman ayaa waxa ku soo qaaday matag, waa kow, falaa qadaa caleyh, wax qadaa laguma leh. Ee waman istaqaa'a haddaba, leanna haddaad matagto jabin soonti kaama jabin, oo aad afdhaqanaysaa oo iska joogaysaa ilaa markaa aad dee xanuunsato oo aad baqato is tidhaahdo maarata yani matag fara badan qofkuu la yimi hadduu soontii xijin kari waayo, markaana dee maalin buu qadaynaya, wax dhiba ma laha waaya. Laakiin haddii aad caafimaad qabto, laakiin intaad waxoogaa matagto, xalay baad matalan suxuur macsar badan leh ayaad iska cunta, dabeedna waxoogaa food poison baa kugu kacay. Sheekh, waa la maaratay, waa la ilaawi karaa. Cabdiraxmaan Cali, dhalinyarada qaar badan baa ilaaway, qaar badan baa ilaaway. Su-aal bay soo martay aniga, Cabdiraxmaan baa leh uu ilaawaya. Aniga su-aal bay soo martay. Macnaa dadka markaad ogaato ummadda ku dhex jirto baad wax walba ogaanaysaa. Annaga oo culimo ah oo ku qaabanayna muxaadaraad dalka Uganda la yidhaahdo, waa kuwan culimadu dalalka dabadaha wareega ee dee shirarka la qabtay islaamiga ah. Sanadkii waxaan u malaynayaa 2015-kii baan rajaynaya inay ahayd, ayaa shir baanu ku qabanay magaalada Kambaala, masaajidka Tawxiid. Su-aalihii culimo ahaan lana weydiinayey iyo waraaqihii aanu soo ururinay, nin baa ka mid ahaa masaajidka fadhiyey oo yidhi: "Sheekhow, anigu xaas baan leeyahay," buuri, "xaas ayaan leeyahay, ilaa afar shan carruura, intaasoo carruurana way ii dhashay." Tiradii hadda iskama saxayo, laakiin carruur u dhashay, xaas uu leeyahay, tobannaan samay inuu qabay ayuu noo sheegay. Wuxuu yidhi: "Intaa aan gabadhaa qabay." Marka su-aasha maxay ku timi? Isagu su-aashna ma weydiin ee qofbaa su-aal weydiiye o yidhi: "Sheekhow, maalin Rabadaan anoo sooman xaaskayga haddaan jimaaco ka warran?" Marka sheekhii uu su-aasha culimada waa loo qiiminaya, sheekhii baa ka jawaabay. Waxaa la yidhi: "Haddaad maalin Rabadaan xaaskaagii adoo sooman ku dhacdo, waxaa lagaa rabaa inaad qoor xorayso. Haddii aad weydo, waa inaad 60 maalmood soonto. Haddaad 60 maalmood awoodi kari weydood qof xanuunsanaya tahay, waa inaad 60 miskiin quudiso." Nin baaba halka ka soo kacay isagu marka su-aal ma soo qorin waxba, gacantuuba taagay. "Sheekh, waagii baa ku baryay, anigu waxaan leeyahay," buu yihi, "xaas tobanaan sanana waa qabe, intaasoo carruurana waa dhalay, weligeybaa annaga iyo xaaskaygu Rabadaan ismaanaan deyn," buu yihi. "Inta maalmood aan jimaacayna garan maayo. Marka gaajo inaan ka baqda mooyaane." Waayo ninku markuu sooman yahay dee inta badan, maxaan ku dhahdaa, qofku dee, maxaan ku dhahdaa, energy badan ma hayo. Marka wuxuu uhi: "Gaaja waxay noo diidaan iyo xaaskayga mooyaane, weligayabana mana maqal," buuri, "intaana waa tukanayay," buuri, "weliba yaraan baan salaada ku bilaabay." Adna waxaad imanka leedahay, Cabdiraxmaan Calio, jimaac wax la ilaawo waa la ilaawaya. Dhalinyaro badan qaar baa ayaan Maraykan iga soo weydiinayay. Xataa dhalinyarada badankeeda iminka qurbaha iyo meelaha ku dhalatay, iyagoo diinta jecel ee aynu kala afka noqonay, in badan oo kamidi maba ogaba meeqa masale oo maaratay yanihii maaha macluum min addiin bidaruura. Masaladani masaa'ilkaan la ilaawi karan waxaa ka mid a salaada iyo soonta iyo xajka iyo guurka, in qofku guur u baahan yahay iyo yani waxaa jira macluum min addiin bidaruura waxyaabo, laakiin soonta waxaa jabiya qof kastaaba ma yaqaan, khaasatan Soomaalida. Dadka maanta maadaama qurbaha iyo adduunka la kala aaday, dadka dhalinyarada ah ee qurbaha ku koray iyagoo yaryar meesha ka tegey, wadaadadii iyo diintii iyo fiqigii iyo aan wax ilmaama ulahayn, in badan oo kamidi easy umaaha easy. Marka yani jahliguna wuu soo badanaya. Culimadu maanta way badan tahay, laakiin jahliga ayaa ka badan, ayaa ka badan. Marka saa ha loola socdo. Waman istaqaa'a, qofka iska matajiya, fa calayhi alqadaa. Ninkaana Hadduu ogaan isaga matajiyo, soonti way ka buraysaa. Fa calayhi qada, qadaa laga rabaa, ila soonti wuu iska buriyey. Rawaahu lkhamsa wa acalahu Axmed. Imaam Axmed baa ayaa xadiiska maarata cillo ku sheegay. Wa qawaahu Daara Qudniy baa xadiiska xoojiyey. Saasoo kale weeyaan xadiiska Calaamat Albani fi Saxiix Ljaamicu Saqiirka iyo Irwaa Lqaliilka iyo Xaqiiqatu, maxaan ku dhahdaa, Siyaam ayuu ku tasixiyey kutubtiisa kaleba. Marka saas weeye, Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi waayahay halkan sheekhu, inkastoon doonaya caawa inaan aan mujaladkan aan joogo dhameeyo ilaa 40 xadiis, aan kitaab alxaj habeen dambe bilowno oon carabka fududayn doono insha Allah. Halkan sheekhu wuxuu ku keenay waxyaabaha muftiraadka ah. Waxna waa la isku waafaqsan yahay, waxna waa la isku khilaafsan yahay. Bal waxyaabaha muftiraadka iga dhegeysta. Muftiraadka waxaa ka mid ah hadduu qofku u badheedho. Number one, iisoo qora, meelaha ku soo qora, ardayda qaar baa qoree. Number one, jimaaca kow. Markaynu kitaabka dhamayno waxyaaban isweydiin doonu ka mid yahay. Muftiraadka waxaa ka mid ah jimaaca ayaa ka mid ah kow. Jimaaca ayaa ka mid ah, walciyaadu billah. Jimaacaasi meeshu doonaba ha ka dhaco, meeshii Ilaahay uu dumarka inooga sameeyey ha ka dhaco, ama meel khaldanba ha ka dhace. Hadduu qofku jimaac sameeyo oo inzaal ay ka yimaadaan wixii ka iman jiray, isagoo maaratay yanihii isticmaalaya yanihii bini aadam, walciyaadu billah, soonti way ka buraysaa. Waa kow. Waayahay, waxaa la mid ah inuu isagu inzaal isagoo oon xaas ama qof dumaraba isticmaalin ama maxaan ku dhaha bini aadam ba isticmaalin, walciyaadu billah, inuu isagu ikhtiyaarkiisa uu iskaga keeno rag iyo dumarba wixii ka iman jiray ee looga qastaayay jimaaca. Waa laba, way kaa buraysaa. Waxaa la mid a al aklu, qofkii inuu cuno ama inuu cabo isaga oo soo jeeda. Waayahay, waxaa ka mid ah inuu qofku sigaar cabo ama xashiishad, wax kasta oo maaratay keenaya inuu qofku, maxaan ku dhaha, ka soomanaa oo futuur keenaya. Sigaarkaa lamida, xashiishadaa lamida, waxyaabaha la qiijiyo o dhan baa lamida. Bahashan imanka dhallinyaradeenu aad ay Carabta ka timiye masiibada ah ee badeecadii berigii Jigjiga lagu cabi jiray ka daranba, maxaa la yidhahdaa, ma garanayo. Bahashan dhugdhug dhugdhug ee Carabtu inoo keentay, yani wax khabiisa weeye, aada u khabiisa. Hal mar qofku marka uu nuugo stiig sigaar oo aad cabtay bay ka halis badantay. Waa bahashan la cabay, maxaa la yidhahdaa, waxay yidhahdaan shiisha. Shiishadaas way kaa burinaysaa. Waxaa la mida in qofka lagu duro irbado kuwa nafaqada keenaa, matalan silon ama solution ama maxaan ku dhaha sodium lactate, waxyaabaha irbadaha kuwa vitaminiska, kuwa cuntada ah, waxaasoo dhan way wada burinayaan. Meeshaa doontaba ka qaado, meeshaa doontaba, ama afka ka qaado ama xididka ka qaado ama duburta ka qaado, meeshaa doontaba ka qaado. Waxyaaba badan, meelo badan bay energygu ka dusaa jirhkeena. Qaar baa xataa halkan carabka hoostiisa laga qaataa. Waxaasoo dhan waxaa energyga maarata kenya o dhami soontii way kaa burinaysaa. Waxaa la mid a qofku inuu, maxaan ku dhahdaa, inuu, maxaa la yidhahdaa, waxaa ka mid ah in gabadhii dhiiggii xaydka ha ka yimaado ama dhiiggii nifaaska ha ka yimaado. Waxaa ka mid ah qofku inuu ogaan maaratay, maxaan ku dhahdaa, matag isaga keeno. Allah mustacaan. Waxaa ka mid a qofku inuu wax afka ka sanka ka qaato ama afka ka qaato, meelaha yacnihii maaratay blood circulationka wax lagaga dari karo oo dhan qofku inuu wax ka qaato. Waayahay, waxaa ka mid a qofku waayahay. Waayo, intaa aan idhaahdo, intaas waa inta laysku waafaqsan yahay oo ee soonta buriya. Maxaan soonta burin? Waxaan burin haddaad cunto ama cabto ama jimaac la timaado adigoo ilowsan. Adoo ilowsan baad biya iska cabtay, adoo ilowsan baad xaaskii jimaacday, adoo ilowsan baad cunto iska cunto. Laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Waxa weeyaan, hadduu qofku indha kuusho wax dhiba ma leh. Hadduu qofku waxyaabahan qaato bakhaakda ama loo yaqaano, maxaa la dhaha, ventilatorka, qofka asmada qaba ee laisku buufiyo, waxaasoo dhami waxba maaratay dhib ma laha. Dhegtaad saliid ku shubatay dhib ma laha. Dawadaad indhaha ayaa dawo yaroo dhibica ku shubatay, wax dhibaataa male. Irbad baa lagugu muday nooca antibiotic ah, maaha irbadihii fitamiinka ah, maaha kuwii dhanaanka ah, maaha kuwii macaanka ahaa.
Maaha kuwii energyga kuu keenayay. Irbad caadi o irbadahan antibiotic ah ee penicillinta iyo gentamicinta iyo baad isku mudday, wax dhibaatay male. Waad seexatayoo manidiibaa rag iyo dumarba intaad himilootay ood riyootay baad maaratay qoyaankii gabadhiina aragtay, ninkiina isku arkay. Diintu yani wax laga xishooda maaha. Sharciga islaamku waa wax caadiya maarata, yani maarata waxaasoo dhan way ku buri maarata, ku buri mayso, ku buri mayso, waxaasoo dhan kuma burto. Waayahay, soonta kuma burto. Waayahay, waxaanay ku burayn oo kale de waxyaabaanay aanay ku burayn waxaa ka mid a luqluqashadii iyo sandaarsigii. Markaad weysada sandaarsanaysaad sooman tahay, nebigu wuxuu ihi: "Baaliq fi listinshaaq", istinshaaqa ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman. Markaad sooman tahay intan sakuun baa la maydhaa, laakiin aad looma maaratay looma biyaha looma jiido ilaa waad sooman tahay. Marka saas weeye. Waayahay, dumarka oo kale hadday riximkooda iyo xubnaha taranka hadday, maxaan ku dhaha, dhakhtarku idhaahdo in la dhaqo oo la nadiifiyaa loo baahan yahy, soonta kuma burto, wax dhiba male. Dumarka waxyaabaha maaratay meesha aynu ka soo baxnay riximka hooyadeen haddii lasoo dhaqayo, macnaha weligaa ilaha qofku wuxuu ka fikiraa gabadha leeg ama dhalinyarada, kama fikiro hooyadii. Marka la sheegayo yani cawrada, cawro ma jiro nin aan yacnihii xubinta tarankii hooyadii soo marin. Marka hooyada hadday u baahan tahay riximkeeda in lasoo dhaqo, wax dhiba male, lan wax maarata laga riwaadsada maaha. Waayahay, Ilahay ku barakeeyo. Waxaa la mid a haddii halkan wax ilaa duburta wixii la iska geliya iyagu way burinayaan. Matal qofbaa alsar haya, halkan mashiin baa laga geliyay ilaa cunaha, waxaa loo yaqaano endoscopeka, kaas kale soonti way kaa burinaysaa. Laakiin ka warran haddii mindaar laga geliyo qofka ruximka oo kale, riximka gabadha, waxba dhib male. Haddii adiga lagaa geliyo dakarkaaga meesha uu ka banaayey si ilaa maaratay loo socodsiiyo meesha loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, kaadihaynta, si kaadihaysta loo ogaado inay dhibaata jirto, wax dhiba male. Ka warran haddii mid la yidhaahdo baalkan loo kan iminka wadnaha lagu baadho, halkan baa lagaa geliyey mindaar, wadnahaagaa lasoo eegay iyadoo oo aan wax dawaa ama qoyaana lagu shubin oo jirkaagii la gaadhsiin, wax dhibaato male. Ama hadduu wato waxyaabo lagugu shubayo oo jirkaaga energy siinaya, wuu burinaya, wuu burinaya wey, wuu burinaya. Waayahay, saas weeye. Qofka iliga ka warran haddii laga saaro, wax dhiba male. Haddii la qodo ka warran oo dabeedna la buuxiyo, bishardi mar haddaanay cunahaaga waxba marin, kaa burin maayo. Haddiise biyo lagu shubayaa ay cunaha marayaan, siili burinaysaa, way kaa burinaysaa. Luqluqadii kaa burburin mayso. Saas weeye. Waayahay, waxaan kaa burburinaynin sidaynu sheegnay gaaskii oxygeentaha iyo waxyaabaha dee maaratay qofka qofaa naqas qabtay, oxygen baa la siiyo lagu rakibay, soontaadi waxba noqon mayso. Tii asmaduna neeftuna waxba maratay waxayna dhibaataa ma leh, waxba dhibaataa ma leh. Waayahay, qastarada baashan loo yaqaano qastara waa baashi makaan sheegayay ee wadnaha lagu jeegareeyo, maarata iyana wax dhibaataa ma leh haddii xididka lagaa geliyo. Waxa lala waxaa mindaarkaa. Waxa aan burinayn iyana wax alaala wixii afka ilaa duburtaan shaqo ku lahayn. Matalan qaliin baa lagugu sameeyey, kelidaa laga soo jaray waslad yar, ama beerkaa laga soo jaray, ama meel kasta oo kansar laga baadhayo oo jirkaaga xubin laga soo jaro, soonta waxba burin mayso. Wax alaala waxay burinaysa male. Waaye, bal intaa halkaana aynu ku dhaafno. Wa can Jaabir ibni Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuul lahi, rasuulku sal ly slam, kharaja wuu soo baxay caama alfatxi, sanadkii maaratay Maka la furtay, ilaa Makata, Maka ayuu u baxay, fi Ramadaan, bisha Ramadaan. Fa saama, waa soomay, xataa iyo balaqa uu gaadhay kuraaca alghaymi, meesha loo yaqaan kuraaca alghaym, ilaa uu gaadhay nebigu sal ly slam ayuu nebigu maaratay kuraaca alqaym. Wuxuu yidhi sheekhu waxa weeyaan, wuxuu yidhi, allahu mustacaan, allahu mustacaan, kuraac lqayn qaym, kuraac lqaym waxaa la yidhahdaa Waa waadi u dhexeeya calaa dariiqi Makati Almukarama ila Almadiina Munawara. Yabcudu can ilmakata, Maka wuxuu jiraa 64 kilomitr. Yani nebigu wuxuu aaday Maka, waa sanadkii uu Maka furanayay. 64 kilomitr markuu Maka soo jirsaday, waa Kuraaculqeym halkaasaa la yidhahdaaye. Hee, baa fasaama maaratay, baa fasaama, nebigu waa soomay xataa iyo balaqa uu gaadhay Kuraac Alqeymi, 64 kilomitr meelu jirta Maka. Oo fasaama naasu, dadkina way la soo soomeen. Ilay fatxulmaka waxay dhacday bil Rabadaan, Bederna waxay dhacday bil Rabadaan. Oo uma dacaa, nebigu waa u yeedhay, biqadxin, weel buu u yeedhay oo min maa-in biyo ku jiraan, weel biyo ku jiraan buu yidhi keena. Oo fa rafacahu, ilay hal buu saaran yahi, fa rafacahu, kor buu u qaaday, xataa iyo nadara ay arkeen annaasu dadku ilayhi rasuulkiioo biyo cabaya. Oo fa shariba, waa cabay. Uma qiila, waxaa lagu yidhi lahu, nebiga waxaa lagu yidhi bacda dalika, intaa ka gadaal, ina bacda annaasi, dadkii weli bar ka midabaa, qad saama, soomay, dadkii bar ka midabaa weli soomay. Faqaala nebigu wuxuu ihi, oo macnihi aan soontii weli jebin, cadow baana lala diriraya, cadowgaasina qofku inuu xoog yeesho shabal doonaya, muslimiinta in la jebiya lama ogola. Nebigii waxaa lagu yihi qaar baa weli sooman. Faqaala nebigu wuxuu uhi ulaa'ika alcusaat, kuwaasi waa caasiyaal, waa kuwii nebigoodii caasiyey sal ly slam. Ulaa'ika alcusaat, kuwaasi waa caasiyaal buu yihi. Wa fii laftin faqiila lah, nebiga waxaa lagu yidhi ina annaasa, dadkii, qad shaqa calayhim, waxaa dhibay asiyaam, soontii, wa inamaa yantadiruuna, waxay sugayaan, fii maa facalta, waxaad samaysay sugayaan, rasuul Allow. Fadacaa bimaain, biqadxin buu yeedhay oo min maain biyaa bacda alcasr, weliba salaad casar ka gadaal bay ahayd, maqribkii waxbaba lagama maarata, aad buu ugu dhowaa. Fa shariba, waa cabay. Rawaahu Muslimu. Marka waxaa la tilmaamayaa safarka asalkiisaba soontu waa rukso, oo inaad safarka soomin baa wacan. Mar labaadna jihaad baabaad ku jirtaayoo gaalaaba ku sugaysaa. Marka waxaasoo dhan marka la eego, waxa weeyaan lama ogola qofka hadduu dhibayana inuu nafta dhibaba lama ogola. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Lidalika waad safarkii iyo jihaadkii iyo xanuunkii iyo qofkiioo camal adag ka shaqaynaya iyo mararka qaarkood dadka nin cunto aan haysan oo meel, maxaan ku dhahdaa, cid wax siisa aan haysan oo shaqo helay oo mines ka shaqeeya oo 20 saacadood shaqaynaya, wuxuu cunan aan heli karin, culimadu waxay dhahan xataa wuu afuri karaa, bisha dhan buu afuraya, ila wuxuu cunaba ma haysto, cid wax siinaysaana ma jirto. Marka uu dalkaa ka yimaado naftu ku qabanayso, haddaanu shaqaysan ayuu hadhow maaratay qadaynaya, ila waa daruuro, wa daruuratu tabiixu lmaxduuraat. Baktigaa laynoo baneeyey, maxaad malanaysaa? Marka diinteennu waa diin yani maarata yusri ah. Wuxuu yihi xadiiska marka saas weeye, saas weeye. Waxaa lagu yihi nebiga xilligaasu markaa nebigu dadka afuriyey si dantooda caamkaa looga shaqeeyo. Wa can Xamsata ibni Camr Alaslami, nin wuxuu ahaa ganacsada ah oo saxaabi jaliila, radi allahu canhu, annahu qaala, wuxuu ku yuri: ya rasul, rasuulka ilaahay, inii anigu ajidu, waan helayaa, fii quwatan, awood baan helayaa, fii quwa calaa siyaami, soontii, fii quwatin, fii quwatin maratay maya, wuxuu maaha fi maaha, waan yaabay, quwatan buu ihi moogta. Inii anigu ajidu, waan helayaa, fiya, saas weeye, inii anigu ajidu, waxaan helayaa, fiya, dhexdayda waxaan ka helayaa, quwatan, quwad baan helayaa. Haddii kale naxw ahaan khalad bay noqon lahayd. Qofku waa inuu aalada wax ka garanaya. Marka markaad isu kaa qaban weydo, dib baad ugu noqonaysa, war maxaa khaldan? Inii anigu ajidu, waxaan helayaa, fiya, gudahayga waxaan ka helayaa maxay? Quwatan, quwad baan helayaa. Waa laba mafcuul fiyada haddaba waa jaaru majruur, waa shibu jumla, waa maarata yacmalu camal maarata shibu jumla, waa iska mafcuul nasakhan weye. Marka waxaan helayaa waa laba mafcuul bay qaato, midna jaaru majruur yahay, midna quwatan. Cala siyaami, soontii awood baan u helayaa, fi safari, safarkii, ee faal calaya junaax, maadaama aan safarun ku jiro, soon walbana aanan qallayn karin, miyay dhibaata igu sugantay inaan iska soomo? Faqala rasulku wuxu sal slam: hiya, iyadu inaad safarka soonta iska daysaa, ruksatun min Allah, Ilaahay rukso uu ku siiyey weeye, rukso uu Alla ku siiyey weeye. Faman akhada biha, qofka ruksadaa qaata, fa xasanun, taasaa wanaagsan, waa ko. Ee waman axaba, qofkii jeclaada, an yasuuma, waman axaba, qofkii jeclaada, an yasuuma, inuu soomo, falaa junaaxa, dembi ma ahanin, caleyhi, guudkiisa, falaa junaaxa caleyhi. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey, wa asluhu fi lmuttafaqi caleyh, asalka xadiiska Bukhari Muslim baa isku wariyey, min xadiisi Caaishata ana Xamsata ibna Camr ayaa saala maartay weydiiyey. Xadiiskuna waa saxiix weye. Marka asalka inaad soomin oo ruksada qaadato iyo inaad soonto, keebaa fiican? Aslan waxaa fiican inaad soomin.
Laakiin qofka ruksadu u fiican tahay inaanu soomin waa qofkee? Waa qofka huba inuu soontii soo celinayo, oo mutadayinka ah, oo taqiga ah, oo Ilaahay mar walba subxana wa tacaala sunnooyinka sooma, iska daafara leh. Laakiin nin bishii Ramadaan yaa Allah ku haynaya, oo markay dadku soonta bilato soon la sooma, markay dhammaatana la dhammeeya, laakiin hadhow dadku marka ay soonta ka baxaan aan awoodi karin inuu soo celiyo, teebaa u fiican? Inuu iska soomabaa fiican. Maxaa yeelay qoortiisa culayskii saaraa buu ka rogayaa. Meeqa gabdhaado iyo wiilal yaryar baa i weydiiya, sheekhow, ilaa intaanu qaan gaadhnay, ilaa aanu dhowr iyo 20 noqonaynay, soon iyo salaadooda fooda maanaan dhigi jirin, maxaanu yeelaa? Waa shaqada dhalinyarada, sooma? Ninkaan dhalinyarada ma odhan kartaa waxbaa soomin, safar baa tahay? No. Kaasoo kale waxaa la yidhahdaa waar soon, soon baa la yidhahdaa, leanna inaanu soo celinayn baad ogta, leanna hawl buu ku jiraa. Nin maaratay hididi haddada, maxaan ku dhahdaa, muusig, hawo carir, hawo dhalinyaro oo aan multasim ahayn oo dhalinyaro ah oo hawadiisa ku jira, easy ma inuu marka dadka la soomo oo soonta la dhameeyaa u fiican inuu maaratay ruksada qaato. Marka kolba qofkay ku xidhanta. Marka qofkii isagu soo celinaya waxaa fiican inuu ruksada qaato oonu isdhibin, hadhowna soonta soo celiyo, wax dhibaatay kuma sugnaa. Khaasatan gabdhuhu dee marar badan ruksadu way ku qasban yihiin bo bisha so maaratay kolleyba maaratay caadi helayaan. Marka gabdhuhuna caadada ha soo celiyaan oo ha dadaalaan. Gabdho badan baa i weydiiya oo dhaa, sheekhow, markaanu dhalinyarada ahayn eanu caadada heli jiray waxba maanaan soo celin jirin, maxaanu imaka yeelaa? Waanu xisaabiyaa un, calculation baa loogu qabtaa, leanna soonta wax dhib badan maaha. Tusaale ahaan gabadhii 10 sano aanay soomin, waa possible 10 sano ayaanay caadadii soomi jirin, sanad walba 7da cisho waxay ku leedahay ma soo celin jirin, iska dhalinyarahayd. Leanna dadka marka intay la soomi karayso environment bay ku jirtaa, lakin qofku markuu environmentka ka baxo dhalinyarana yahay, waxa weyn maarata wax hawl yar maaha. Marka 10 sano oo min 7 cishii wax badan maaha, waa 70 beri, wax weyn baad moodaysa. Hooyo ilmaha nuujinaysay oo sanadkaa nuugud uu ku dhaafay, sanadka dambena uurka uu ku jiray baa ka dhibaato badan. Laakiin gabar yaroo 10 sano sanad walba toddobadii cishe caadada marka lasoo xisaabiyo, waar waa 70 cisho soon waanu xisaabiyaa, dhib ma laha maratay. Marka saasaa la doonaya in dadka maaratay looga rido oo aan wax dhibaatay maaratay aan qofka lagu abuurin. Aimada saddexda ah waxay idhahdeen, waxay ku tageen inuu waxa u fadli badan mutlaqanba inuu soomo, ila waxaa ka dhacaysa maxaa la idhahdaa waajibkii. Marka saddex ka mid waxay idhahdeen inuu soomaabaa u fiican. Amaa Imaamu Axmed wuxuu yidhi iyo aimada ahlulxadiiska o dhan, hadduu hubo inuu hadhow soo celin karayo inaanu soomin baa u fiican. Madhabka Imaam Ibn Axmed, Imaam Axmed ibn Xambal baana xoog badan marka loo eego nusuusta axaadiista waynu soo marray. In Allaha yuxib an yaatiya axadakum rukhasahu, Ilahay wuxuu jeceliyay ruksooyinka uu ku siiyo qofku inuu la yimaado, kamaa yuxibu an yaatiya cazaa'imu, siduu Ilahay buu jeceliyay waxa aan ruksad ahayn inuu Alla maarata uu kugu waajibiy inaad la timaado, buu ruksadana Alla u jeceliyay inaad la timaadaan. Iyo axaadiis fara badanba oo nebigu waa odaga arkaya saxaabada uu leeyahay ulaaika alcusaad, ulaaika alcusaad, wakaale nebigu sal slam. Marka nin kale oo maalin safar ku jira maarata ayaa la arkay iyadoo loo hadhaynayo. Maxaa ku dhacay buu nebigu? Masaa la yidhi soon wuu soomayo maarata safarna waa lagu jiraa. Nebigu wuxu uhi sal ly slam, laysa min albiri asiyaamu fi safar, wanaagba maaha buuri qofku inuu soon uu ku soomo isagoo safar ku jira. Marka qofki yani markaa waka maarata Ilahay maarata walaa tulquu baydikum ila tahluka, in Allaha maarata kaana bikum raxiima, Ilahay waa raxiim. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun caleyhi ma canitum xariisun maarata xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Diintu waa raxmad. Marka la doon maayo diin adag oo tii nasaarada ah oo laisku wada halaagayo, inagu ma qabnay, diin fudud baynu qabnaa oo qofku meeshuu doonayaba adeeg maaratay anihi Ilaahay subxaana wa tacaala loo eegayay taalkiisa iyo awooddiisa. Can Ibni Cabaas radi allahu canhu qaala wuxu uhi rakhasa, qaala wuxu uhi Ibnu Cabaas, rukhsa waa loo baneeyey lishaykhi alkabiiri, odaygii gaboobay ee aan yani gabow daraaddii la soomi karaynin, an yuftara inuu iska afuro, ila way ka dhamaatay xilliguu soomi lahaa, oo wayudcima uu quudiyo can kulli yowmin maalin kastana miskiinan miskiin uu quudiyo, walaa qadaa'a qadana ma ahaanin caleyhi guudkiisa. Waay rawaahu Daaraqudniyu alxaakim, Xaakim iyo Daaraqudni saxaxaahu ayaa xadiiska labadu way tasixiyeen, laakiin xadiisku waa daciif, dacafahu Alalbani fi daciifi Abi Daawud warawa alqaliil. Laakiin macnahani wuxuu ku sugan yahay Qur-aanka ayuu ku sugan yahayo. Ilahay wuxuu uhi wacala aladiina yudiiquunahu, Sida Ibnu Cabaas uu ku fasiray, asarkaasina wuu sugan yahay. Ibnu Jariir Dabari iyo mufasiriinta iyo Bukhaari, rag badan baa soo saaray. Ilahay wuxuu yihi: wacala aladiina yudiiquunahu, kuwa uu dhibaayo soonku ee soomi karin, sida nin xanuun daa'ima leh, matalan type 1 diabetic buu leeyahy, weligiiba ma soomin, lamaba xijin karo, ama waa oday gaboobay, ama beerku maaratay ayuu laayay, ama kelyuhu laayay, ma soomi karo. Wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamun miskiin, fidyun buu bixinaya. Waa kow. Marka xadiiskan macnaha macnihiisaa saxiixa, sanadkiisa waa daciif. Marka aayadda Qur-aanka iyo tafsiirka Ibn Cabaas baa inagaga filan dacaamun miskiin. Marka saas weeye, Ilahay idin barakeeyo. Waayahay. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: jaaa waxaa yimi rajulu nin baa ila nabiyi, nabiga u yimi. Faqaala, wuxuu ku yihi ninkii: halagtu, waan halaagsamay, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu uhi: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Qaala wuxu uhi: waqactu, waxaan ku dhacay, calaa imra'atii, xaaskaygii baan u tegey, fii Ramadaana, bil Ramadaan baan xaaskii iska hayn kari waayey. Faqala wuxu uhi: hal tajidu, ma helaysaa? Marka waa nin dee bareer maaratay, bareer maaratay. Hal tajidu, ma helaysaa, maa tuctiqu, waxaad maaratay ku xorayso, raqabatan, qoor, qof ma xoreyn kartaa? Qaala laa. Wax allaale qofku hadduu dambaabo, inta badan dunuubtaasoo dhan wax la qoor xore, leanna asalka islaamku muxuu diidaya? In dadka la adoonsado. Lidaalika khayr kastaba qof inuu xoroobaa ilahay islaamkii faraj uga dhiga. Haddaad dhaarato, haddaad nadar gasho, haddaad xaaskaagii bil Ramadaan jimaacdo, haddaad tiraa hooyaday baad iga tahay, haddaad iilaa samayso oo aad maxaan ku dhahdaa ka dhaarato oo tirahdo dhabarkii hooyaday baad iga tahay, wax yani haddaad qof disho, haddaad waxaasoo dhan waxaa laga wada dhigay, maxaa la yidhahdaa, kafaaradii qof baa laga dhigay inuu qof xoreeyo. Qaala laa, ma heli karayo buui. Qaala hal tastatiicu, ma awoodaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, laba bilo, shahrayni, 2 biloodoo, mutataabicayni, 60 habeen, miyaad xanuunsanaysaa mise waad soomi kartaa? Qaala laa, ma awoodo buui. Qaala hal tajidu, ma helaysaa buuhi, fahal tajidu, ma helaysaa, maa tudcimu, waxaad ku quudiso, 60 miskiinan, 60 miskiin ma quudin kartaa? Qaala laa buuri. Oo cunto ma karin kartaa maalin qura 60-ka miskiin? Ama miskiin baad 60 habeen maalin cunto siinaysaa mid. Marka inaad qof 60 habeen wax siiso iyo inaad 60 miskiin maalin wax wada siiso, labada way kaa gudaysaa. Qaala wuxuu yihi laa. Uma dabeedna jalasa, waa iska fadhiistay ninkii. Oo fa uutiya nebiyu, nebigii isagoo iska fadhiya halkan baa waxaa loo keenay bicaraqin, dambiil oo fiihi tamrun, salladan ama dambiil dhan oo timir ka buuxdo. Faqala wuxuu yihi maaratay tasadaq bi hada, ordoo dambiilkan cuntadaa qaado oo 60-kii miskiin ka bilowo, maaratay kafaaradii iskaga gud. Faqaala wuxuu yidhi: acalaa afqari mina, ma cid iga faqiirsan baan siiya? Waayo nimaan iskana furin bu iskana faydin, waxbaba haysan, ma mid iga faqiirsan baan la raadsadaa buu yihi, anaaba nafta iga gurmaysaaye. Famaa ba maaratay famaa bayna laabatayha, yani ma jiro inta udhaxaysa laabatayha, dhagxaanta Madiina, dhagxaan madmadoowo laabateynka la yidhaahdo iyo xarada ayay Madiina lahayd. Marka wuxuu ihi famaa bayna laabatayha, dhagxaanta Madiine dhexdooda ay ku taalo maaratay dad qof ku nooli ma jiro, ahlu beytin, ahlu beyt ku nooli ma jiro oo axwaju iiga baahi badan ilayhi kanaadi siisay mina annaga, aniga qoyskeygii aan ka imi. Fadaxika nebiy, nebigu wuu qostay sala allah alay slam, xataa iyo badat ay muuqatay anyaabuhu, micyihiisi, ilaa micyahaasi nebigu ay muuqatay buu nebigu ku qostay sala alla alay slam. Uma qaala wuxuu yihi: idhab, ordoo balqaado oo faadcimhu, iska cuno, hee, faadcimhu maaratay, faadcimhu, quudi, ahlaka, ahalkaagana quudi buu i maaratay iyo adiguba. Rawaahu sabca, xadiiska toddobadii baa warisay, waa Bukhaari iyo Muslim, afarta sunanka iyo Axmed, walafdu, lafdigana Muslim baa iskale. Sidaa daraaddeed xadiiskan, ninku haddii uu kafaaro ku dhaco maalin Ramadaan, qoor buu xoreynaya. Hadduu waayo, 2 bilood buu soomaya oon habeen u dhaxayn. Habeenka udhaxeeya gabadhoo kale hadduu xaydku ka jabiyo, markay xaydka dhammaysato ayay bartii ka bilaabaysaa. Saas weeye. Ninkuna haddii safar lagama maarmaanoon isagu aanu keenin oonu soonta kaga marmarsoonahayn uu safro, macnaha intuu safarka ku jiro wuu iska dayn karaa soonta. Macnaha cilun baa soonta ka goyn karta, laakiin cilo la-aan 60-ka habeen waan isku xigsiiyaa. Saas weeye. Waxa xadiisku daliilu yahay in qof kale kafaaro kaa bixin karo haddaad waxba haysan, ehelkaagu inuu kaa bixin karo, leanna adiga xajkaa lagaa bixin karaa, cumradaa lagaa bixin karaa, waa lagaa xaji karaa, waa lagaa cumraysan karaa haddaad awoodi karin inaad xajkii cumrada tagtood xanuunsanayso. Saas weye. Lacagta waa lagaa bixin karaa, kafaarada waa lagaa bixin karaa. Yani waxyaabaha muslimiintu Ilahay isugu gargaaray bay ka mid tahay. Marka nebigii baa yihi qaado, wuu waayey, ma ka dhacaysaa? Maya, ka dhici mayso. Waxaa la quudso, laakiin maalintuu helo kafaaradii waa lagu leeyahy, 60-kii miskiin ayaa lagu yeelanaya.
Hadduu markaa soomi karo, soontii baa lagu yeelanaya. Hadduu soomi kari waayona, raashinkii baa lagu leeyahy. Marka kafaaradu ka dhici mayso weeye, ka dhici mayso. Gabadhu haddaba, gabadhan la jimaacay ka warran hadday iyana la doonato, iyana intii baa lagu leeyahy. Haddii iyada uu qasbay ka warran, waxba laguma leh. Saas weeye, way iska caddahay warkaasi, waayahay. Allahuma mustacaan. Xadiiska kale, waan Caaishata iyo Umu Salama, Caaisha iyo Umu Salama waxay wariyeen, radi Allahu canhuma, Ilahay labada raalliha kaadi, waa sawjaadkii rasuulke, ana nabiya, nebigu sal slam, kaana wuxuu ahaa yusbixu mid waa bariista junuban, isagoo jinaabo qaba. Oo maxay junubadu ka timi? Min jimaacin, jimaac bay ka timi. Nebigu wuxuu waa bariisan jiray, ka waa bariisan jiray jinaabo isaga oo min jimaacin, jimaac waa ko. Uma dabadeedna yakhtasilu, wuu qubaysan jiray nebigu. Uma yakhtasilu, wuu qubaysan jirayoo wayasuumu, wuu soomi jiray. Uma yakhtasilu, maarata, wuu qubaysan jirayoo wayasuumu. Xadiisku muxuu daliil u yahay? Xadiisku wuxuu daliil u yahay adoo habeenkii reerkaaga iskala hurda, haddii jinaabo adigoo qabo waagu kuu baryo, ila salaada waa loo qubaystaa uni, soontaadii ma buraysaa? Maya, waxba yeeli mayso, soontaadi waxba ma yeeli mayso. Sidaa daraaddeed baa nebigu waxay yidhaaheen isagoo jinaabo qabo waa bariisan jiray, salaada aadaankii baa soo gaari jiray. Lidaalika qaar baa dadku markaanay cilmi lahayn wuxuu odhanayaa yaanay iga soo gaarin aadaankuyo, intuu musqusha galo intuu qubaysanayaa suxuurtii dhaafaysa. Waar suxuuro. Qofka hadduu cilmi leeyahay, moogtay, cilmi buu leeyahay. Hadduuse jaahil yahay, jahligu wax dhibaato badan. Wuxuu moodaya janaabadan uu qaba in soontiisa wax yeelayso, waxba yeeli mayso. Ila janaabadan iyadoo soontii maalin tahay kugumay iman ee habeenkiibay kugu timi iyadoo lagu ogol yahay. Ilahay qur-aanka muxuu yihi? Berigii hore looma ogolayn soontu. Waxay soo martay saddex heer bay soo martay. Aan intaa heer ka jawaabo, inkastoo dersi badan inoo hadhay. Saddex heer bay soo martay. Marka ugu horeysa, maalinta cashuuraha la waajibiyey, maalinta cashuuraha quraa la soomi jiray, nebigu amray, waa la nasakhay. Kadibna Ramadaan baa la farad yeelay, laakiin waxaa laga dhigay khiyaar. Oo maxaa la yidhi? Soonta qofku wuxuu xor u ahaa inuu kafaaro bixiyo maalin walba iyo inuu soomo. Waa qeybtii labaad ee soonta. Qeybtaa labaad ee soonta ee qofku ama uu kafaaro bixin jiray ama uu soomi jiray ee khiyaarka ahayd, wa an tasuumuu khayrun lakum, markay aayaddu leedahay wa an tasuumuu khayrun lakum, macnaha waa markii dhexe ee qofku, maxaan ku dhahdaa, ay soonta qofku inuu soomo iyo inuu kafaaro bixiyaa ay labada midun baa waajibi jirtay. Markaa dhexe ninka waxaa ka mamnuuc ahayd iyo gabadhaba inaanu seexan ilaa uu suxuurto. Haddii aad seexato, suxuur inaad cuntaa mamnuuc bay ka ahayd. Waxaa kaloo iyana mamnuuc ahayd ninku hadduu reerkiisa rabo inuu jimaaco, intuu soo jeedaa unbuu jimaacaya. Laakiin hadduu seexdo, hadduu xaaskiisii jimaaco, kafaara maarata yani looma ogolayn. Laba shay midna looma ogolayn: in isagoo seexday cunto uu soo kaco, isagoo seexday inuu xaaskiisa jimaaco, midna looma ogolayn. Dabeedna Ilaahay baa tiina rafciyey oo Cumar ibnkhadaabiya baa la yidhi baabay ka dhacday inuu xaaskiisii intuu soo toosay jimaacay, oo Ilaahay marka maarata aayadda ku sheegay. Ilahay wuxuu ogaaday annakum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum, naftiina khiyaamayn jirteenoo qaar baa dumarka intay soo toosaan jimaaci jiray, fataaba calaykum, ilahay ka toobad aqbalay. Fal'aana baashiruuhunna baa la yidhi. Dabeedna maxaa soontii laga dhigay? Ta imaka aynu haysano. Oo maxay ku timi? Nin Sirma la yidhahdo, saxaabi oo ansaari ah, baa maalintii oo dhan wuxuu ku maqnaa beertiisii. Galabtii buu yimi, xaaskii oon aafurhayn buu yimi. War markaasay tiri cuntaan kuu doonay isug. Ila waa nin gidiga maanta beer qodayey, maantana soomanaa, tabcaana, indhuhu isku qabto, finish, waa seexda. Iyadoo cuntadii siday keentay, waana aafurtii. Khaybatun laka bay tiri, hoog baa kuu sugnaaday. Way ogtay inaan cunto dambe loo ogolayn. Sidii buu haddana ku soomay. Maalintii markuu beertiisii buu ninkii dhacay balaq. Nebigii baa loo sheegay, Ilaahay wuu nasakhay, fudayd baa yimi. Markaasaa waxaa la yidhi qofku cuntana wuu cuni karaa, suxuurtana ilaa waaga inta uu baryayo ka hor buu qofka suxuuran karaa. Intaad maarata yani waxaa la yidhi suxuurta yani dib u dhiga, aafurtana dedejiya. Tasaxaru fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta lama ogolayn marka qofka isagoo seexday inuu suxuurto. Jimaaciina maxaa la yidhi? Ilahay wuxuu ogaaday annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum fal'aana baashiruuhunna Wabtaquu maa kataba allahu lakum. Maarata hadda waxaa la yidhi dumarkiina waxaa maarata doona oo maxaa la yidhi wada jimaaca xataa yatabayana alkhayd alabyadu maarata min alkhayd alaswad min alfajr oo dhan baa la wadaya. Marka aayadda xadiiskan baa inoo geeyey in ninku isaga oo maaragtay lidaalika masale kalaaba ku jirta oo muhima. A'imada hal imaam mooyaane, isagoo ninkii xaaskiisii la hurda oo weliba actionkii samaynaya ayaa aadaankiibaa dhacay, aadaankii yani waagii baa baryey, aadaankiina waa la aadaamay. Ninkaas xubintii taranka iyo xubintii taranka way isku dhex jiraan. Ninkaas ma waxaa la odhanayaa kafaara laga rabaayo soon maalintaaba ma jirto, mise waxaa la odhanayaa soontiisa way u jirtaa? Saddexda imaam, Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa iyo Maalik, waxay qabaan in soontiisa u jirto, leanna asalka muxuu ahaa? Habeen buu ahaa asalku, soo ma? Asalku habeen buu ahaa. Maadaama asalku ahaa ninkan habeen kusoo jiray, habeenkiina uu ka faa'iidaysanayey, habeenkiina cuntada iyo xaaskiisuba ay xalaal u ahayd, habeenkii inuu dhammaaday buu dee ogaaday, marka wuu ka siibayaa un dhag, soontiisana wuu jirtaa. Marka qubays soo quraba maahee, fiqigaasaa meesha ku jira. Amaa Imaamu Axmed wuxuu leeyahay isagu takaluu qalibayoo wuxuu ihi kafaara laga rabaa, laakiin madhabkaasi madhab xoog badan maaha. Madhabka saxiixi waxa weye madhabka saddex imaame kale, wallahu aclam. Aan daba soconno. Wuxuu yidhi muttafaqun. Wazaada Muslimun fi xadiisi Umu Salama walaa yaqdi, nebigu ma qadayn jirin markuu isagoo jinaabo qaba uu waa bariisto, waa iska qubaysan jiray. Waxaa la mida gabdhaha. Gabadh baa xaydkiibaa ku yaalla, xaydkii habeenkaasuu ka dhammaaday, welina may qubaysan. Maalintaas Daahir bay noqon doontaa, way soomaysaa, leanna qubayska xaydka inay Daahir ka tahay looma shardiyo. Waxaan ku inay soontii guntanto. Waxaa loo shardiyaa habeenkii inay suxuurato, subaxiina inay qubaysato, salaadiina tukato, soonteediina way jirtaa. Waa inay saa ogaataa. Gabdhuhuna waa la mid, jinaabada quramahe, xaydkuna waa la mid, nifaaskiina waa la mid. Gabadhii matalan nifaas bay lahayd, habeenkaasay daahirta, way iska suxuuranaysaa, subaxii salaad subax bay maydhanaysaa, nifaaskii iyo xaydkii iyo jinaabadiiba ka maydhanayaan, waanay soomayaan, soontina way u jirtaa. Waan Caisha radi allahu canha ana nabiya sal ly sl nebigu qaala wuxuu ihi: man maata, ninka dhinta, wa calayhi siyaam, isagoo soon lagu leeyahay ayaa ninkii dhintay ama qofkii dumar ahaa dhimatay, saama canhu weliyu, weligiisaa ka soomaya. Muttafaqun caleyh. Macnaha weligiisaa ka soomaya. Waalidkaa ayaa soon lagu lahaa, wuu xanuunsanayay, matalan bishaasaabuu xanuunsadayba lafteeda, coronaviruskan baaba qaar badan dee rabaan tii laayay, soo ma? Soon baa lagu lahaa, hadduu ka kacana waxaa laga yaba inu sooma kari lahaa, waxaa ka soomaya weligiisa. Marka xadiiska in badan waxay ku fasiraan kafaaraadka, matalan soon qof buu qofkii dilay ama nadar buu galay ama yani kafaarooyinka soon badan baa ka timaada, kaana maarata waa laga soomaya. Ka rabadaantana sida raajixa Imaam Shaafici uu ku tegey waa laga soomaya, inkastoo culimada qaar yaheen xadiiskan waxaa lagu xambaarayaa soonta kafaaraadka ah, ta kale waxaa laga bixinayaa maarata kafaaro ee laga soomi maayo, laakiin in laga soomayo maarata naska ayay ku sugantay. Man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyuhu baa sugan. Soontiina lama kala qaadin, soontiina lama kala qaadin. Baabu tadawuc wamaa nuhiya can sawmi. Halkan waxaynu ka gelinaa soonta noocii sunnada ahayd iyo wixii maaratay wamaa nuhiya can sawmihi, ayaamaha la diiday in la soomo. Wa can Abi Qataada Alansari radi allahu canhu ana rasul lahi sal sl sul waxa la weydiiyey can sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa in la soomo ayaa la weydiiyey nebiga. Faqaala wuxuu yihi: dadka aan Carafa taagnayn ee iyagu Carafa dabadeeda taaganeen xujaajta ahayn, yukafiru, wuxuu maaratay maalinta Carafa ay maaratay kaga dhaafaysaa asanata almaadiya, sanadkii tegey, iyo walbaaqiya, sanadkii hadhay. Sanadkii tegey iyo sanad hadhay, 2 sanadood baa Ilaahay soontii maaratay ayuu maaratay dembigii kaaga dhaafaya buu rasulku yuri sal ly slam. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey can sawmi yowmin Cashuura. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey can sawmi yowmin, maalin baa la weydiiyey Cashuura, maalinta Cashuurada ayaa soonteeda la weydiiyey rasuulka. Maalinta Cashuura waa maalintii, waa maalinta 10-ka Muxaram ee soontu berigii hore waajibka ahaan jirtay ee la nasakhay. Faqaala nebigu wuxuu ihi: yukafiru sanatu lmaadiya, sanadkii hore ayaa Ilaahay uu dembigeeda o dhan sanadka o dhan buu kaaga dhaafaya. Ta hore 2 sana ahayd, soo ma? Maalinta Carafa waa 2 sano ayaa Ilaahay dembigeedii maaratay kaaga dhaafaya, maratay yukafiru sanata almaadiya walbaaqiya. Laakiin maalinta Cashuuru yukafiru sanata almaadiya, sanadkii ku dhaafay baa Ilahay dembiga kaaga dhaafaya. Wa su'ila can yowm alithnain, Maalinta Isniinta in la soomaa ayaa nabiga la weydiiyey. Faqaala nebigu wuxuu ihi: "Dalika yowma wulidtu", maalintaasi waa maalintaan dhashay, fiihi gudihiisa. Dalika yowma wulidtu fiihi, waa maalintaan dhashay. Leanna Ilahay raxmad bayna siiyey. Maalintuu dhashay Nebi Maxamed cibaado weyn iyo khayr baynu helay. Lidaalika buu yihi, wa bucistu fiihi, waa maalintii lay waxyooday. Wa unzila calaya, waa maalintii laygu soo dejiyey, fiihi maalintaas. Marka maalintii Nebi Maxamed uu dhashay ee Nebi Maxamed lasoo saaray ee Nebi Maxamed Qur-aanka lagu soo dejiyey, weli dad u dagaalamaya maad aragta? Ila waa mawliidka saxda ah. Soo maydaan maqal nebiga hala xuso? Nebigii baa la weydiiyey, Isniinta maxaa loo soomaya? Waa maalintan dhashay buuhi, waa maalintii laysoo diray, waa maalintii Qur-aanka oo waxa ugu weyna Ilaahayna siiyey bacda aliimaan Ilaahay uu siiyey. Iimaankuna dee Qur-aanku la socday. Marka waa asalkeeniiba. Miyaad aragtay weli suufi iyo muufi iyo shiici iyo dhaalim iyo mujrim le maalintaa maaratay aan nebiga mawliid hala wada soo maalinta Isniinta? Miyaad aragtay qof doodaya? Maya. Shaydaanku waa cadow. Haddaba waxaan cibaado ahayn oo alfaad shirkii ka buuxdo iyo shar iyo buuq iyo durbaan iyo masiibo iyo bidco iyo khuraafaad buu shaydaanku jeclaysinaya. Wixii mawliidku ku jiray iyo xuska nebigu, ile maalintaa waxaynu u weyneyneynaa oo cibaado Ilaahay ugu weyneyneynaa fadligu Ilahay maalintaa ina siiyey. Qul bifadli Illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Maxaa fadliga lagu fasiraya? Raxmadda. Qur-aanka iyo nebiga lagu fasira. Axadu min atafaasiir waxaa la yidhi farxa baa la yidhi Ilahay, fabidalika falyafraxu huwa khayrun mima yajmacuun baa la yidhi. Qur-aankii iyo Nebi Maxamed baaba Ilahay idin siiye, waar farxa oo dabaaldega. Marka in Qur-aanka loo dabaaldegayo nebiga waa loo goliyey, lakiin maxaa loogu dabaaldegaya? Wuxuu nebigu yidhi ugu dabaaldega inaynu soonno. Allahu akbar. Oo sunnadiisa noolayno. Dadku marka qalanqale iyo khuraafaad bay ku jiraane, war maaratay diinta iyo sunnada gowsdambeedka ku qabsada, gaalnimada iyo cilmaannimada iyo khuraafaadka na iska ilaaliya. Wa can Abi Ayub Alansaari radi Allahu canhu qala qala rasulku ur sal slam: man saama Ramadaana, qofka maalinta Ramadaan sooma, uma atbacahu raaciya, sitan oo min Shawaalin, 30 beri buu soomo Ramadaana, 6 Shawaalna wuu raaciyey, kaana ka siyaami dahr, waa nin 360kii maalmoodba soomay. Leanna 10-ka 30-ka Ramadaan waa min 10 ajar. 10 ku dhufo 30 waa 300 maalmood. 6 maalmoodna 10 ku dhufo waa 60, waa 360 maalmood. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Waayahay, kaana waynu aragnay. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu sal ly slam: maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu soomaya, fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku soomaya. Yacnaa qof baa Ilaahay jidkiisa ku soomaya isagoo mujaahida oo maarata ayuu jidka Ilahay ku soomay, waana mujaahid waana soomay fii sabiili illah, ilaa baacad Allahu, alle waa ka fogeeyaa, bidalika arrintaa Ilaahay wuxuu kaga fogeeyaa maaratay, ilaa baacad Allahu, alle wuu kaga fogeeyaa, bidalika maalinta fii sabiili illahi uu ku soomay, ha alyawma maalintaas wuxuu kaga fogeeyaa, can wejhi, wejigiisa waxaa lagaga fogeeyaa, annaara, naarta, 70 khariifa, 70 dayrood ama 70 gu meel loo socdo ayaa naarta wejigiisa looga fogeeyaa. Waa maalintaa qura. Allahu akbar. Marka waa wax la yaab leh, leanna jihaadku qiimuhu leeyay baad garanaysaa. Qofku inuu jihaadka isagoo ku jira oo cadowga muslimiinta ilaalinaya inuu soomo, ajar weyn baa ku jira. Waan Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tihi: kaana rasuulku wuxuu ahaa yasuumu mid sooma ayuu ahaa, xataa iyo naquula aanu idhaahno laa yuftiru, afuri maayo. Rasuulku wuxuu ahaa yasuumu, wuu soomi jiray, xataa naquula aanu nidhaahno laa yuftiru, afuri maayo. Wa yuftiru, nebigu wuu afuri jiray, xataa iyo naquula aanu nidhaahno laa yasuumu, soomi maayo. Macnaha nebigu soontii Ramadaanta looma jeedo, soonanka sunnooyinkaee bilaha ayaa nebigu mararka qaarkood ilaa maaratay uu soomi jiray aanu nahno war bishan soonta miyaanu daynaynba. Wa yuftiru, wuu afuri jiray, xataa naquula aanu nidhaahno laa yasuumu, ortolo bishan miyaanu soomaynba. Wamaa ra'aytu maarka rasuulko sal l sl istakmala dhamaystiray siyaama shahrin, bil dhammaystiran isagoo soomay maan arag qad weligay ilaa Ramadaana. Ila Ramadaan iyadu waa waajib, bilaha kale wuxun buu ka dhimi jiray. Wamaa ra'aytu ma arag hu nebiga oo fii shahrin soomaya bil akthara ka badan minhu siyaaman, soon la soomo bil ka badan marka Ramadaan laga reebo ma arag nebigoo soomaya fi Shacbaana, bisha Shacbaan wax ka badan. Waayo Shacbaan waa bil qaflad lagu jiro, nebiguna Ramadaanta inuu sii tababarto buu jeclaa. Muttafaqun caleyh. Walafdu lafdigana limuslim baa usugnaaday. Laakiin axaadiis baa soo aroortayoo iyadoo duruufta dadka leegayo waynu arki doonaa axaadiista. Waxaa ka mid ah midaynu soo marray oo 2 maalmood markay Ramadaan dhalanayso, Shacbaan labada maalmood u dambeysa lama ogola in la soomo.
Waayo labada biloodna in la kala soocaa la rabaa, adiguna labadaa bilood, labadaa maalmood inaad xoog usii yeelato waajibka ila kani sunnahay baa la doonaya. Waa kow. Qofka aan isagu markaa itaal badan lahaynna hadduu 15-ka joojiyo ka fiicanta. Xadiis baa soo arooray 15-ka Shacbaan wixii ka dambeeya qofka, yacni si uu qofka itaalkiisu yaryahay inuu intaa isu sii naaxiyo soonta oo uu cuntada kasii dhergobaa fiican. Marka kolba qofkay ku xidhanta, qofkii isagu baawar u leyn weyn 2 maalmood ee ugu dambeeyun baan loo ogolayn. Qofkii isagu iska itaal yarna 15-ka dambe Shacbaan waxba cidi lagama rabee, horta cunto iyo nafaqa soo qaado, ilaa bil badan baa ku hadhee. Axaadiista siyaabahaas oo kale ayaa lagu jamcin karaa, labadubana way banaayiin. Wa can Abi Dar radi allahu canhu qaala xadiiska marka way daciifiyaan ka 15-ka, laakiin Calaamat Albani wuu maaratay wuu tasxiixiyo, caawa buu inoo imanayaa. Wa can Abi Dar radi allahu canhu qaala amaranaa rasuulku wuxuuna amray an nasuuma inaanu soonno hee min ashahri bishii 3 ayaamin, bil walba inaan 3 maalmood ka soonno, weliba 3 ayaami albiiti, saddexda maalmood ee caddaanka ah. Waa kow oo waa kuwee? 13, 13 maalintay tahay, wa 14, 14 maalintay tahay, wa 15, 15 maalintay tahay. Macnaha 13, 14, 15 ayaamulbiid baa la dhaha. Rawahu Nisaa'i watirmidi wasawl Ibnu Xibaan. Calaamat Albani wuxuu ku tasixiyey Jaamicu Sagiirka iyo Riwaa Qaliilka iyo wa silsilatu axaadiisu saxiixa. Haddii dadka qaar baa 3 maalmood ay dhaaftaa oo 13-kii, afar, 15-kii waa rasuulta ku dhaaftay, wuxuu yihi markaasna nebigu 3 maalmood oo bishun soon. Hadday saddexdaa maalmood aad awoodi kari weydo, 3 maalmood oo bishaa un soon. Waa sunna nebi sala allah alay slam. Waynu soo aragnay isagoo saaxiib leh Abudar iyo maaratay maxaa la dhahdaa Abu Hureyre iyo saxaabo badan buu dardaarmay oy leeyihiin wuxuu khaliilkaygii dardaarmay inaanan saddex ka tegin, ragcadda witrida iyo 3 maalmood inaan soomo, bil walba ka soomo 3 maalmoodun aan ayaamulbiidka sheegin, iyo maxaan ku dhahdaa labada maaratay duxada, maratay salaatu duxada, labada ragcadood duxada inaanan ka tegin, saas oo kale. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuul rasuulku sal slam qaala wuxuu ihi laa yaxilu xalaalo noqon mayso lilmar'ati gabadhi an tasuuma inay soonto wa zawjuhaa iyadoo ninkeedina shaahidun uu goobjoog yahay, ilaa biidnihi idankiisa mooyaane. Muttafaqun caleyh walafdu lilbukhaari. Wa zaada Abu Daa'uud baa ziyaadiyey hayra Ramadaan, Ramadaan mooyaane, hayra Ramadaan. Wuxuu yidhi ilaa Ramadaan iyadu ninka ka maaratay ka qaadan mayso wax ogolaansho ah. Gabadhu salaada iyo soonta iyo cibaadaadka Ilaahay ku waajibiyey ninku shaqa kuma leh. Laakiin xadiiska muxuu ka hadlayaa? Laa yaxilu limra'atin, gabadh xalaalu maaha, an tasuuma inay soonto wa zawjuhaa shaahidun, ninkeedii oo u baahan oo dee goobjooga guriga jooga, ilaa biidnihi. Hadduu idmu idhaa bal iska soon sunnadaada, dhib male. Xataa faralka hadduu faralkeedu muwasac yahay waa inaanay soomin. Muwasac maxaa loo jeeda? Waqti dheer bay haysataa. Laakiin hadduu mudayiq yahay, Shacbaan baaba la joogaa, gabadhina qadaa lagu leeyahy, Rabadaantii kalena way soo gelaysaa, markaa u joojin mayso, ila waa Rabadaan, waa Rabadaan, waqtigii qaduhuna ugu dhamaada. Wadaadow tii Ilaahay baan gurayaa bay leedahay, qalli Ilaahay baan gurayaa, adigu number two baa tahay, Ilahay baa number one. Waa dhab, shareecadeena waa wax la yaab leh. Marka waxaa la yidhi gabadh baa nabiga u tagtay, markaasay kaashka tootay ninkan. Markaasaa waxay tihi ninkaygu saddex umuurood buu sameeyaa. Salaada subax wuu ka seexdaa, salaada subax wuu ka seexdaa, anigoo soomanna oo soon sunnaha soomanna wii jimaacaayo, wuu iga jebiyaa. Laba suuradoodoo walba qur-aanka maarata hadda haddaanay daakiradeedu aan qur-aanka saasoo kale ka aqoonoon salaada ku tukadana wuu ii diidaa. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam wuu kala soocay oo wuxuu yidhi soonta ta waajibka ah shaqa kuguma leh, laakiin ta sunnada ah adiga ayaa gardaran buuri, leanna ninkaagu inuu ku jimaaca waa waajib, waa waajib rabbaani ah. Rasuulkuna wuxuu saxaabada ku yidhi midkiin inuu xaaskiisa u tago ayaa wuxuu helayaa sadaqa. Saxaabadu ay la yaabeen. Qaala yaa rasuul allah yaati axadunaa shahwata, ma xaaska yagaanu shahwadeedii ka gudanaynaayo walanaa maaratay sadaqa, ma ajar baanu helaynaa? Qaala wuxuu rasuulku bal ka warran haddaad xumaan u tegi lahayd, zina haddaad u tegi lahayd, calayka wisrun, dembi ma lagu qori lahaa? Qaala nacam. Sida dembigaa kabiirada lagugu qorayo baa marka aada xaaskaaga u tagto aada Ee aad waajibkii ku saaraa iska rido, kaanamaa inaad goday xoraysay. Ila waa waajibe. Inantu guriga maxay uga timi? Gurigoodii maxay uga timi? Allahu akbar. Lidaadika ninku siduu u rabo inuu dhowrsoonaado oonu xumaan ugu dhicin oo maaratay diintiisa uu ilaashanayo baa loo baahan yay gabadh inay diinteedii loo ilaaliyo, la dadaalo, la dadaalo. Inkastoo maanta dhibaato badani ayna haysato, qurbaha iyo qaxa iyo masiibada iyo maaratay lugba meel aanu dhignay oo Ilaahay aanu weydiisanayno inuu naga cafiyo. Dhibaatooyin badan baa maanta raggii usugnaaday, gabdhiina rag ma haystaan, waa la hubaa. Iyada lafteedu gabadh waliba nolol bay raadinaysaa, nin bay raadinaysaa. Marka geedkiina maaratay hangoolkiina meel buu ku yaallaa, gudintana meel bay ku taallaa. Mujtamacaadku markay qaxaanna dhibaatadaas way imanaysaa. Halaysu sabro oo maaratay hala dadaalo, halaysu sabro, hala dadaalo. Lidaalika nebiga sala Allahu alay wasalam gabadhu isagoo ninkeedu jooga haddaanay ka idan qaadan oo soontuna ay tahay soon sunna, looma ogola, looma ogola. Idankiisun bay ku soomi kartaa. Walafdu lilbukhaari. Wazaada Abi Daawud, wuxuu siyaadiyey hayra Ramadaan, Ramadaan mooyaane. Marka saddexdii umuurood nebigu wuxuu ihi saas uu garnaqayo, wuxuu ihi qur-aankeeda ha akhrisateedaa kow, soonna adigu ma soomi kartid buu ninkaagoo joogan ku idmin laba. Arrinta saddexaadna waxay ahayd, soo maaha, salaada subax. Wuxuu uhi waa runteedi, anigu reerkaygu wuxu uu hurdo badan yahi, reer hurdo badan baan ka dhashay, maarata marka ma kici kara buuri, laakiin markaan tooso waan tukadaa. Nebiguna marka wuxuu ihi gabadhii, wuxuu ihi dadaal, dadaal, waayo dadku isku hurdo maaha. Waa runtii, dadku isku hurdo maaha oo dad badan baa maaratay anihii hurdadu la tagtaa oo markay seexdaan maaratay mucjizo Ilahay ku keenaya. Carruur yaroo walaalkay dhalay, aniga familigaygu aad buu hurdo culusi. Anigagani markaan yaraa maalin baa niman baa qorya soo qaatay, laba qoryo akaya soo qaateen anoo hurda. Markaasay iga dul hurrideen, maasaanan toosin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma toosin. Marka ninka qori laga dul riday salaad miyaa loo haystaa? Maya. Dee qorigan baa xabaddaa bay igu dhici lahayd. Ninka xabad lagu riday wuu boodi la, wuu carari lahaa. Xabad baa laiga dul riday, mana ogeyn, dadkii oo yaaban. Marka familigaygaa saasa. Laakiin hadda markaan weynaaday waa caadi, aadaankan ku kacayaa, alamkaan ku kacayaa, maarata haddaan hurdada ka dhirgaan ka kacayaa. Laakiin maxaan ku dhahay, dadku markay dhalinyarada yihiin dad badan baa ayaa hurdo culus, aada hurdo culus. Marka dhib ma laha. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu ana rasul lahi rasulka sal ly slam nahaa, wuxuu nahiyey can siyaami yowmeyni, laba maalmood in la soomo ayuu nebigu nahiyey. Meel waa maxay? Yowma alfidri, maalin waa maalinta yowm alfidriga. Nebigu waa nahiyey labada. Yowm alfidriga waa maalinta ciidda fidrida, mamnuuc, waa ciid. Wa yowm naxar, maalinta gawraca ee ciidda maarata ciid aladxada, labadaba lama soomo. Muttafaqun caleyhi, lama soomo. Jumcahana keligii lama soomo, waanu inoo iman doonaa. Wa can Nubaysha Alhudaliy radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasulku wuxu uhi ayaamu tashriiqi, maalmaha tashriiqu waa ayaamaha saddexda maalmood ee ka dambeeya maalinta ciidda ee xajka la joogo. Ayaamu tashriiq khaasatan dadka xajka jooga waa maalinta 11aad, 12aad, 13aad ee Mina la joogo. Ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo ciidahoo la cunayo, la cabayo, wa dikri illahi, maalin Ilahay la xusayo caza wajal. Marka iyana lama soomo. Rawahu Muslim. Dadka soonta lagu leeyahay markay xajka xajaan ee 10ka cisho sooma, toddobada cisho waa inay ama ayaamu tashriiqa ka dambaysiiyaan ama waa inay ka horreysiiyaan, leanna waxaa jira qof aan intuu tamatucay neef lagu yeelan lahaa, wuu inoo iman doonaaye, oo neefkii haysan. 7 cishuu ku soomayaa, yani 3 cishuu ku soomayaa xaramka. Wa sabcatun maarata idaa rajactum ilahi, markuu 7 cishona ehelkiisii u laabto, tilka casharatun kaamila, 10-kaa cishaa soon laga rabaa. Marka 7 cisho markuu dalkiisii yimaadaa iyo 3 cisho xaramkaa, marka saddexdaa cisho waa inaanay ayaamaha tashriiqa noqon, saasaa fiican. Wa dikrullah maartay. Rawahu Muslim. Wacan Caaishata wa ibni Cumara radia allahu canhum qaala, waxay dhahdeen labadood, lam yurakhas, ma ruqsayn oo uma banayn, fii ayaami tashriiqi, ayaamaha tashriiqa, an yudmana, an yasumna, inay dumarkii soomaan uma banaynin, ilaa liman lam yajid ilhadya, qofkaan hadyiga helin mooyaane. Marka Caaisha waxay leedahay Ibni Cumar, Ilaahay raalliha ka ahaaday, qaala waxay dhahdeen nebigu uma ruqsaynin in ayaamu tashriiqa an yasumna, inay dumarkii soomaan looma ruqsayn, waa kuwii aan hadyiga wadan, waa kow ee lagu yeeshay soonta, ilaa liman mid mooyaane lam yajid, aan helaynin alhadya. Marka culimadu inkastoo xadiiskani uu ruqso keenayo, haddii qofku ayaamu tashriiqa aanu ku beegin waa ayaamu lakli wa shurbi ayaamul ciide, waxa wanaagsan baan idinku uri inuu ka horreysiiyo ama ka dambaysiiyo hadduu jaanis helayo. Hadduu waayana ayaamu tashriiqa hadduu iska soomo, waa kan xadiiskii Bukhaari inoo baneeyey. Wallahu aclam.
Xadiiska kale waa can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala lla ly slam qaal, nabigu wuxuu ihi: laa maaratay laa takhusuu, ha ku khaas yeelina, leylata aljumcati, maalinta jumcaha ku khaas yeelina, biqiyaami min bayni layaali, maarata biqiyaami, maarata biqiyaami, inuu qofku istaago min bayni layaali, habeenada dhexdooda, habeenada dhexdooda qofku inuu maalinta habeenka jimco dhahda salaatuleyl baan tukanaya, lama ogola haddaad habeenada kala kacaynin. Walaa takhusuu, ha ku gaar yeelina, yowma aljumcati, maalinta jumcana ha ku gaar yeelina, bisiyaami bayna alayaami, ayaamaha dhexdooda tiraa maalinta jumco quraan soomayana lama ogola. Marka qiyaam gaara iyo soon gaara maalinta jumco maarata lama ogola. Waa yowm alciid, waa maalintii farxadda. Ilaa an takuuna, inaad ahaato mooyaane, fii sawmi, fi maarata ilaa an takuuna, ilaa an yakuuna, inuu ahaado mooyaane, fii sawmin inuu ahaado qofku, ilaa an yakuuna, inuu ahaado, fii sawmin, soom oo yasuumuhu, uu soomi jiray, axadukum, midkiin. Rawahu Muslim. Tusaale ahaan ayaamulbiidkii saddexda ahaa baa maalin jimca noqota, dhibaato male. Maya ee lixdii maalmood ee shawaalka ayaa jimca ku jira, dhib male. Maya ee yowmul cashuraa baa jimcaa, dhib male. Maya ee yowmul carafa ayaa jimcaa, dhib male. Macnaha hadduu maalin aad soomi jirtay kusoo maarta, maya soon aad soomi jirtayba saddexdii maalmood ee bisha ayay maalin jimca kaaga dhacday, dhib male. Waxaasoo dhan dhib male, ila waad soomi jirtay. Ama inaad isaga gaar u soonto lama ogola, ila waa ciidi. Rawahu Muslim. Wacan Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu sal slam: laa yasuumana axadukum, midkiin yaanu soomin, yowma aljumcati, maalinta jumce, ilaa an yasuuma, inuu soomo mooyaane, yowman, maalin, qablahu, ka horeysa, aw yowman, maalin oo bacdahu, ka dambaysa. Ama maalin baad raacinaysaa xagga dambe, maalin xagga horaa. Waa muttafaqun caleyh. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ila maalintu waa maalin ciide, waa inaad laba cisho israacisaa. Waayahay. Xadiiska kale waa can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasul rasulku wuxu uhi qaala, wuxuu ihi: ida intasafa Shacbaan, markay bisha Shacbaan dhammaato, falaa, markay bisha Shacbaan 15 noqoto dheh, bisha Shacbaan markay 15 noqoto. Allahu mustacaan. Ayaay wari waqtigana uu dhamaaday. Kitaabka waxaan doonayay ilaa kitaab alxaj, lakiin carabkaynu marayna, maarata dhib male, carabkaynu marayna insha Allah. Nebigu wuxuu yidhi haddii bisha Shacbaan ay 15 noqoto, falaa tasuumuu, ila Ramadaan baa soo dhowe. Marka waynagii nidhi qofka aan isagoo awoodi karin doonaya inuu xoogaa bay u fiicanta 15-ku, laakiin xadiiskii kale waynagii soo marray ahaa laba cishun baa laazima inaad labada cisho Ramadaan markay soo gelayso laba cisho laguma ogola. Rawahu lkhamsa ayaa wariyey, wastankarahu, wuu inkiray Axmed. Xadiisku waa saxiix fi mashkaat almasaabiix iyo Irwaa lqaliil iyo keyrkiibuu Calaamat Albani ku tasiixiyey. Waayahay. Xadiiska kale waa can maxaan ku dhaha Sama bintu Busr. Sama bintu Busr radi allahu canha waa gabadh, ana rasuulka sala alla alay slam qaale, wuxuu yidhi: laa tasuumu yowma sabt, maalinta sabtida ha soomina sidii jimcahoo kale, ilaa fiima fturida calaykum, wixii laydinku farad yeelay mooyaane. Dee waa Ramadaan oo Ramadaanta iyo maarata wixii laydinku farad yeelay waa Ramadaantoyda, waa la soomaya. Ee fain lam yajid axadukum, haddaanu helinba xataa midkiin, ilaa lixaai cinabin, geedka cinabkaa maydhaxdiisa, cunto kale markuu waayo xataa geed cinaba maydhaxdii ha cuno hadduu wax kale waayo, yani yuun soomin, soonteeba ayaan la ogolayn. Aw cuudi shajaratin, ama geed maydhaxdii, geedka galoolkaa maydhaxdii, aw cawda shajaratin falyamdaqhaa, geedkaa maydhaxdiisa, yani laantaa yaree galoolkaa, laan cuudkaa laantaa yar maydhaxdaad ka diiratay, ama cinab qoyaankiisa yaree maaratay haddii midhaxtaad ka weydo, falyamdaqha buuhi, ha calcalaaliyo, yuu soomin. Rawahu lkhamsa baa wariye, warjaaluhu hiqaat, ila anahu mudaribun waqad ankarahu lmaaliku waqaala Abi Daawud huwa mansuukh. Xadiisku mansuukh ma waa muxkam weeye. Calaamata Albani kutubtiisa o dhan iyo fataawihiisa o dhan buu ku tasixiyey, masaladana aad buu ugu kakan yahay. Marka maalinta sabtida keligeed baan la ogolayn, waa sidii jumcada. Marka maalin raaci ka horeysa ama ka dambeysa, sidaas weeye sida raajixa, sidaas weeye, wax dhiba male. Wa can Umu Salama radia allahu canha ana rasuul rasuulku sal ly slam kaana wuxuu ahaa akthara maa yasuumu, inta ugu badan uu soomi jiray, min al ayaami, maalmaha ugu badan uu soomi jiray waxaa ka mid ah yowma asabti, maalinta sabtida, iyo yowm alaxad. Dee wuu israacin jiray. Haddii sabtida iyo axadda aad soonto dhibaata ma leh, yowma sabti wa yowm alaxad. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: inahumaa labadani maarata inahumaa labadaasi yowmaa ciidin, waa labadii maalmood ciidda, lilmushrikiina, mushrikiinta. Wa ana aniguna uriidu, waxaan doonayaa, an ukhaalifahum, inaan khilaafo. Marka haddaad labadaba israaciso dhib male, laakiin haddaad labadaba israacin oonad soomin laguma ogola inaad sabtida gaar u soonto, laguma ogola. Akhrajahu Nisaa'i wasaxu Ibnu Khuzayma, wa hada lafduhu, xasanahu Albani fi saxiix Aljaamic Sagiir iyo watarqiib watarhiib.
Kitaabaan mar dhow akrin doono ayuu maarata ku tasxiixiyey. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sala la slam, nahaa, wuu nahiyey, can sawmi yowmi alcarafa, maalinta Carafa soonteeda nebigu waa nahiyey, bicarafa, qofka Carafa jooga. Dadka dabadda jooga ayagu way soomayaan maalinta Carafa, 2 sanaana dembiga laga dhaafaya, sanadkii tegay, sanad soo socda. Amaa qofka xajaya ee Carafa taagan, isaga xoog baa laga rabaa iyo inuu cuntada cuno iyo cibaado iyo dikri baa laga rabaa. Rawahu lkhamsa gayru Tirmidi wasaxib Ibni Khuzeyma walxaakim wastankarahu Alcuqayliy, Abu Jacfar Alcuqayli. Laakiin xadiisku Cuqayli buu ku waafaqay Calaamat Albaniyo, waa daciif, dacafahu maratay Ibnu Maaja, daciif Ibnu Maaja ayuu, maxaan ku rahdaa, ku daciifiyey. Laakiin waxaa sugan nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa nebiga ka sugan, nebiga waxaa ka sugan markii uu Carafo joogay xajatulwidaac. Ilaa xadiiskan nebigu wuu nahiyey buuri, marka nahyigii baa daciifa, laakiin nebigu inuu Carafo aanu ku soomin oo weliba uu sharaab cabay si dadka uu tusiyo dadka Carafo joogaa inaan soon looga baahnayn, nebiga way ka sugantahay sala allahu calayhi wasalam. Waa sidaas weeye. Marka macna ahaan xadiisku waa saxiix, laakiin sanad ahaan waa daciif weeye. Wa can Cabdillahi bni Camr ibni Caas radi allahu canhuma qaala, lidalika dadka Carafa joogaa soomi maayaan. Qaala rasulku ur sal l slam: laa saama, soon uma sugnaanin, man saama alabada, qofka weligiiba sooma. Ninka dhaa 12-kii biloodba waan soomaya, soon ma laha, ajar ba heli maayo. Muttafaqun caleyh. Cidna kuguma ciqaabin, Ilaahayna ma ogola, Ilahay laguma caabudo cibaadada noocaas oo kalea. Walimuslim, Ilahay baa diiday. Muslim waxaa usug taa ka tegiddeeduna waa cibaado. Waxaa laguu diiday inaad ka tagtaa mogta inay cibaado tahay, ilaa markii Ilahay baad qaatay. Walimuslim waxaa usugan min xadiisi Abi Qataada radia allahu canhu bilaftin: laa saama, maba soomin, laa saama, ma soomin kaa sanadka o dhan soomaya, walaa aftara, mana afurin. Saas buu nebigu yiri sal lla alay slam. Waayahay. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Waayahay, waxbay nooma harin. Can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasul rasulka sal slam qaala, wuxu uhi: man qaama, halkana waa qiyaamkii bisha Ramadaan, ninka istaaga oo salaatu taraawiixdii tukada Ramadaan iimaanan, isagoo iimaan uga jeediya, ixtisaaban ajar, qufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana Bukhari Muslim baa isku waafaqay. Can Caisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa dakhala alcasharu, markay 10-ka dambe soo galaan, ay casharu alakhiira, 10-ka dambe markay soo galaan oo min Ramadaana, Ramadaan markay soo galaan, shadda, waa adkeysan jiray, miisara, guntiga ayuu adkeyn jiray, wa axyaa leyla. 10-ka dambe ee Ramadaan waa 10-ka la nooleeyo ee ay ku jirto habeenka 1000-ka habeen ka khayrka badan ee loo laytulqadarka. Marka nebigu hadday 10-ka dambe soo galaan, shadda misara, guntigu adkeysan jiray, gogosha dumarka lama seexan jirin, hey, raaxa way dhammaan jirtay. Wa axyaa leyla, habeenkiina wuu nooleyn jiray. Wa ayqada ahlah, xaasaskiisa iyo caruurtiisa iyo dadkiisana wuxuu u toosin jiray inay tahajudaan. Muttafaqun caleyh. Ilaa habeenkaa 83-ka sano iyo bilaha u dhigma buu doonayaa inay cibaadada helaan. Allahuma mustacaan. Baabu lictikaaf, kana ictikaafkii weeye. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: ana nabiya, nebigu kaana, nebigu wuxuu yactakifu, wuu ictikaafi jiray. Ictikaafka waxa la waa cibaado makhsuusa oo masaajidka lagu ictikaafo xilli go-an. Kaana yactakifu alcashra alawaakhira, 10-ka u dambeeya Ramadaan nebigu masaajidka siduu u galo kama bixi jirin. Ila cibaadaad niyoonaysa Ramadaan inaad musqul gasho ama soo cadeeto ama yani qof aad yani telefoon kolo kale kusoo diray aad ka jawaabto, laakiin lama ogola walaa social media walaa suuq walaa Ilaahay, cibaado khaasa baad gelaysaa. Waa saas wey. Xataa yatawafaahu Allahu, ilaa Ilaahay uu oofsaday caza wajal. Marka ictikaafka waa sidaas. Haddaad matalan yani waa inaad adduunya meel waa inaad iskaga xidhaa ilaa uu oofsaday Ilahay, 10-ka cisho kama tegin. Uma ictakafa aswaajuhu, dumarkiisii baa ictikaafay min bacdi. Nebiga sunadiisi iyagoo nooleynaya 10 kasta oo Ramadaan way ictikaafi jireen. Muttafaqun caleyh. Qaybta dumarka ee masaajidka ayay ku ictikaafi jireen. Wa can Caaisha radi allahu canha qaala, waxay tihi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doono, an yactakifa, inuu ictikaafka galo, salla alfajra, salaada subax buu tukan jiray. Markuu salaada subax tukado ayaa uma dakhala muctakifa, maalintaasuu halkaa ka bilaabi jiray. Habeenkii reerkiisu lasoo seexanaya, maaragtay, salaada subax markuu tukado wuu ictikaafka gelaya. Waana 10-ka cisho maalinta koowaad, 10-ka cishona maalin qura, 10-ka buu halkaas ku ictikaafi jiray. Uma dakhala muctakifa. Muttafaqun caleyh. Xadiiska kale waan Caaisha radi allahu canha qaala, waxay tihi: in kaana, wuxuu ahaa rasuulku sal slam, la yudkhilu calaya, Wuxuu ii soo gelin jiray ra'sahu, madaxiisa, wahuwa fi lmasjid. Ma ogtay masaajidka rasuulka iyo guriga Caasha way isku dheganaayeen. Marka daaqadii guriga ama albaabkii Caaisha ee gurigeeda masaajidka usoo furaa. Marka nebigu gurigeeda geli maayo maadaama uu ictikaafsan yahay. Muxuu samaynayaa? Isagoo masaajidka gudihiisa ku jira buu qoorta gelin jiray qolkeeda, iyadoo qolkeeda ku jirta oo weliba yana xayd qabta hadday doonto, ila qolka xayd dhibaato malo, masaajid kama tirsane, bay nebiga maaratay timaha hagaajin jirtay. La yudkhilu, wuu soo gelin jiray, calaya, aniga anoo qolkayga ku jira, ra'sahu, madaxiisa, wahuwa fi lmasjid, isaga rasuulkuna uu masaajidka uu ku jiro, sala Allahu alay wasalam. Oo fa urajiluhu, waxaan u hagaajin jiray, timahaan u hagaajin jiray. Fa urajiluhu, timaha ayaan u hagaajin jirayoo waan u shanlii jiray. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta, guriga ma soo geli jirin, ilaa lixaajatin, kaadi iyo wax lamida mooyaane, idaa kaana muctakifan, markuu ictikaaf ku jiro. Marka xaajada looma jeedo dumar iyo waxaa looma jeedo. Muttafaqun caleyh, walafdu lilbukhaari, lafdigana Bukhaari baa soo saaray. Waayahay, xadiiska kale waan Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tihi: assunnatu, sunnadu, cala almuctakifi, qofka ictikaafaya sunnadiisu waa maxay? Anlaa yacuuda mariidan, qof xanuunsaday soo booqan maysid, ila masaajid ka tegi maysid. Walaa yashhadu janaazan, janaasa la qaadayna raaci maysid. Walaa yamasa imra'atan, gabadhna taaban maysid, ila waa raaxo kale. Marka raaxadaasi mar bay cibaado tahay, tani waa cibaado kale ku jirtaa. Marka cibaado maaratay, laba cibaado la kala ilaalinaya wey. Ila cuntada inaad cuntaa waa cibaado, markaad soomaysan inaad soontaa waa cibaado, waa laba cibaado kala duwan, midiba gaar waxay leedahay waqti gaara. Walaa yamasa imra'a, gabadhna ma taaban jirin. Walaa yubaashirahaa, mana mubaasharo kuma samayn jirinoo, yani isagoo ictikaafsan, yani mas yani dumarkiisa ma taataaban jirin oo kuma raaxaysan jirin jirkooda. Waa kow. Walaa yakhruju lixaajatin, uma bixi jirin xaajo, masaajidka ugama bixi jirin, ilaa limaa wixii mooyaane laabudda lahu, aanu ka maarmaynin, minhu, nebiga xaggiisa waxaanu ka maarmaynin. Walaa ictikaafa, wuxuu yihi, ictikaaf ma jiro ilaa bisawmin, soom mooyaane. Inuu qofku ictikaafka markuu ku jiro soomo ayaa wanaagsan. Walaa ictikaafa, ictikaaf ma jiro, ilaa fii masjidin jaamicin, masaajid jaamica mooyaane oo salaada jumcada lagu tukanayo. Ila jumcadina waa cibaado, waajib bay kugu tahay. Haddaad marka masaajidkan jumca lagu tukanaysaad yeelaysa, lagamana ogola inaad ictikaafkii ka baxdo. Marka waa in masaajidku yahay masaajid jumcada lagu tukado, jumcadu waa waajib, waa saas weye. Rawaahu Abi Daawuud, walaa ba'sa birijaalihi, ila ana raajixu waqfuhu, wuxuu maaratay rajaxay inuu xadiisku mawquuf yahay, waqfu aakhirihi, qeybtiisa dambe inuu maaratay mawquuf yahay. Xadiiskan Albani wuu saxiixiyey waanu taxsiiniyey fi saxiixi Abi Daawuud iyo warajaxa Ibnu Xajar waqfahu. Ibnu Xajar baa xadiiska yidhi waa mawquuf. Calaa kulli xaal, axkaamtii oo dhan baa ku sugan ictikaafka. Culimada qaar baa yidhahda saddex masaajid baa lagu ictikaaf karaa: masaajidka Madiine iyo ka Maka iyo Baytulmaqdis, oo laa tashudu rixaali ilaa thalathati masaajid bay deliishadeen. Laakiin sida raajixa ee aimadu ay qabaan iyo jumhuurulculamaa, masaajid kasta waa lagu ictikaaf karaa oo jumcada lagu tukado iyo soonta iyo waxaasoo dhan. Wa can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana nabiya, nebigu sal ly slam, qaala, wuxuu ihi: laysa cala almuctakifi, ninkii ictikaafsanaa, siyaamun, soom guudkiisa waajib kuma aha, ilaa an yajcalahu, inuu ka yeelo mooyaane, calaa nafsi, in naftiisa isagu uu guudka ka saaro ku waajibiye mooyaane, soon lagama rabo. Rawahu Daaraqudniy walxaakim, waraajixu waqfuhu, xadiisku waa mawquuf buu yihi aydan ninka la yhahdo Ibn Xajar, laakiin xadiiskana waa daciif, dacafu Alalbani fi daciifi Jaamic Sagiir iyo wa Irwaa Lqaliil. Xadiiska horaa saxiixa in la soomayo, masaajidkuna jaamic yahay, waa sidaas weeye. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rijaalan, rag oo min asxaabi nabi sal slam, rag saxaabada nebiga ka midaba, uruu, waxaa la tusiyey leylat alqadri, habeenka leylat alqadrka ayaa waxaa la tusiyey, fi lmanaami, manaam baa waxaa lagu tusiyey, fi sabci alawaakhiri, toddobada u dambeeya, fi sabci alawaakhiri, toddobada u dambeeya baa manaam lagu tusiyey. Waa kow. Faqaala rasuulku wuxu uhi sala Allah alay slam: araa, waxaan arkaa, ru'yaakum, riyadiiniyo, qad tawaada'at, isugu tagtay, fii sabci alawaakhiri, toddobada bere u dambeeya in riyadiini uu leylatulqadarku yahay ayaan arkay riyadiini. Riyada muuminiintuna, riyada qofka muuminkiina waa run aakhiru zamanka weliba. Faman kaana, haddaba ninkii doonaya maratay mutaxariiha, inuu ku dadaalo, mutaxariha, ninka ku dadaalaya inuu leylatulqadarka la kulmaa, falyataxariha, ha ku dadaalo, fii sabci alawaakhiri, toddobada u dambeeya. Toddobada maxay noqonaya? 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Toddobada waa kuwa yani marka toddobada u dambeeya waaya, laakiin 10-ka u dambeeya qofku inuu ku dadaalayaa fiican. Muttafaqun caleyh. Riwaayaadka qaar 10-ka u dambeeyaba, riwaayaadka qaar xataa yanihi Wa can Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia allahu canhuma can nebi sal slam qal, nabigu wuxu uhi fii leylati alqadri, wuxuu ka yidhi leylatu 27, waa habeenka 27aad. Wuu ku dhaaran jiray saxaabi la maratay Abu Mundir, saxaabi la yidhaahdo Qataada, muxuu ahaa saxaabigii, saxaabi saxaabada ka mid ah, Abu Mundir wuu ku dhaaran jiray Zayd ibnu Thabit inuu yahay habeenka 27ka. Waa habeenada uun loogu rajada badan yahay, waana witrda, habeenada witrda ku daalay rasuulka. Rawahu Abi Daawud waraajixu waqfuhu, xadiisku waa mawquuf wuhi. Waqad ikhtalafa fi tacyiiniha calaa 40 qowlan. Ibnu Xajar wuxuu ihi Fatxubaariga wuxuu ku keenay 40 qowl habeenkay noqonayso. Wa awradtuha fi Fatxi Ilbaari baan keenay. Xadiiska Albani wuxuu ku tasiixiyey Jaamicu Saqiirka iyo Irwaa Lqaliilki, xadiis saxiixa. Marka sagaal iyo 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, taasaa ugu sii rajo badan. 10ka beribana inuu qofku 10kaba ictikaafo oo tukado oo soo jeeda la doonaya. Oo can Caaisha radi allahu canha, ictikaafku qasab maaha, laakiin inuu cibaadada ku dadaalo oo taraawixda la tukado oo imaamka salaadu la bilaabay uu la dhameeyo, xadiis baa kusoo aroortay. Can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tiri: qultu, waxaan ku uhi, ya rasul, rasuulka ilaahi, ara'ayta in calimtu, haddaan ogaado ka waran, ayu leylati leylat lqadr, habeenka uu yahay leylatulqadrku haddaan ogaado, hee, ma aquulu fiiha, habeenkaa maxaan odha idhahdaa? Ilaa habeenkaasi calaamaduu leeyahy, waa habeen aan buuq badnayn, daruur badan iyo roobab male, dabayla male, cadceeddu iyadoo weyn bay soo baxdaa. Waa habeen aad inay huduud tahay oo degan tahay aad arkayso. Ma aquulu fiiha, maxaan idhahdaa? Qaala wuxu uhi: quuli, waxaa tidhahdaa, cadceeddu shucaac badan male markay soo baxayso. Qaala: quuli, waxaa tidhahdaa: allahuma ilahay, inaka adigu cafuwun waxaad tahay ka dhaafidda badan, tuxibu alcafwa, dhaafidana waad jeceshahay, facfu canii, ilaahu iga dhaaf dembiga. Rawahu lkhamsa kayru Abi Daawuud wasaxahu Tirmidiy walxaakim. Waxaa xadiiskan maaratay saxiixiyey Albani fi Saxiix Jaamic Saqiir iyo wairwaa lqaliil. Waayahay. Wa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu uri sal slam: laa tushaddu, maxaa looma adkaysto, alrixaalu, safarkii looma adkaysto, ilaa ilaa halaathati masaajid, saddex masaajid mooyaane. Macnaha looma safro meel kale. Almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh, waa Kacbada oo 100,000 oo salaadood ah. Wa masjidii haada oo 1000 salaadood, salaadaha masaajidka rasuulka Maka mooye inta kale 1000 salaadood u dhigma salaadiiba. Wa Masjid Alaqsa, masaajidka Aqsa oo Baytulmaqdis, 500 oo salaadood buu salaadaha masaajida kale u dhigmaa marka labadan laga reebo. Muttafaqun caleyh. Marka halkana maxaa looga jeedaa waxyaabaha xadiiska saa ugu dambeeya caawe? Ziyaaraadka. Qofku qubuur ma odhan karaa waxaan soo booqanaya, maxaan ku dhahdaa, Sheekh Jaylaani? Maya, ma banaana. Cibaado meel safar loo geli karo wuxuunbaa ka jirta Maka iyo meesha la yidhaahdo Madiina iyo Baytulmaqdis. Laa tashudu ruxaal buu nabigu. Laakiin marka aad joogto magaaladaad joogto, qubuuraha Baqiic baad soo booqan. Markaad Ciraaq joogto, haddaad Cabdulqaadir Jeylaani jeceshahay, iska soo booqo, wuu dhintay, ducadaadu u baahanyay, adigu ha baryin. Waaba intaa simple. Marka diinta hala barto. Intaasaan idinku soo gebagabeynaya. Wajazakum allahu khayr. Sheergareeya, waan idin salaamayaa. Habeenadan waan idinka yaraagaa, waqtigayaa isbedelay, shaqooyin, maxaan ku dhahdaa, magaalooyin baan aadaa kale, Johannesburg, Pretorian kusoo laabtaa, howlo dacwaa kaniisadan community iibsaya ayaan ku mashquulsannahay. Marka walaalaha maaratay inaan kasoo yar raago waan ogahay, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, waxaas dhan waan dareemayaa. Laakiin maadaama cashirku online yahay, xataa qofka kasoo daaha subaxii buu dhegeysanaya, habeenkii, nicmo Ilaahay weeye. Laakiin inaad mar walba ardayda ku xidhnaato, sheekha ku xidhnaato, haddii kale waad isilaaweysaa. Maanta imise cilmibaa YouTube-ka ku jira oo meel walba ku jira, ma dhegeysanaysid. Lakiin haddaad sheekha taqayudo oo darsigiisa aanad ka hadhin, haddaba fiirso, yani maaratay sheekh baad noqon kartaa, caalim baad noqon kartaa. Calaqal Ilaahay kuu qabsan maayo maalinta qiyaame inaad jaahil diintii Ilahay ka ahayd. Qofkuna diinta baa laynoo abuuray, adduunya laynooma abuurin. Maxaa laynoo abuuray? Ilahay wuxu wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaadadana maxay u bahantay? Cilmi. Hadduu qofku bilaa cilmi alle ku caabudo, wejigaa lagaga dhufanaya. Wajazakum allahu khayr. Intaynu caawa imise masaleynu ka hadalna? Haddaba la fiirso, caawa qura, yani habeen walba meeqa masaleynu ka hadlaynaa, meeqa kitaabaan marka intii lockdownka akhrina? Walilahi alxamdu tabaraka watacala, Ilahay baa mahadsan. Yani dadka, yani waxaanu dhamaynay Adabulmufrad, waxaanu dhamaynay Cumde, waxaanu dhamaynay Shamaa'il Almuxamadiya, waxaanu dhamaynay faraidka, inkastoo faraidku aanu online ahayn oo wax la qorqoro u baahan yahay. Hadda waxaanu akrinaa Buluuqulmaraamkii, waxaanu akrinaa, maxaa la dhaha, Saxiix Tarqiib wa Tarhiib, waxaan akrinaa Minhaajkii, waxaan akrinaa Sifatu Salaati Nabiy. Halkan baananu dhammaan waa wada life. Bal nicmadaa Ilaahay qofka xaguu ka helaya? Qofku maanta xujo intay leeg Baa qof walba saaran. Ilahu xujada noo fududee, Ilahu iimaanka noo sug, Ilahu diinta na jeclaysii, Ilahu sharka naga celi, Ilahu jannada na geli. Ilahu adugu waa aragnaa dadka meeshay u badan yihiin, Ilahu adigu jannada noo badi. Ilahu qofna iska bidi mayno, Ilaahu adaa qofka jannada gelaya. Ilaahu adigu Rabbi maartay xaqa nagu sugo, Ilahu nagu hayo, Ilaahu ikhlaas iyo iimaan Ilaahu naga yeelo, Ilaahu ducaad naga yeel, Ilaahu dhalinyarada noo soo celi raddan jamiila, Ilahu xaqa kusoo celi, Ilahu xumaanta ka dhowr. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wajazakum Allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo.